الله، بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Maanta oo tahay maalin khamiis ah, bisha ee miilaadiga ee Meyna ee tahay maanta ee 18 sanadka 2023 ee miilaadiga, bisha Shawaalna ee gabagaba ee tahay hijriga 2000 iyo 1444 marahayo ee gabagaba ee tahay, iyaan maanta waxaanu bilaabanaynaa annaga oo joogno maaragtay waddanka la yiraa USA ama America, ayaan waxaan ka bilaabanaynaa kitaabka la yiraa Cumdat Alaxkaam min kalaami Sayid Alanaam almutafaqaani calayhi salaatu wassalaam, Imaam Albukhaari wa Imaamu Muslim, oo axaadiistii rasuulka sal Allahu alayhi wasalam ay isku waafaqeen Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim, oo ugu saxiixsan axaadiista, axaadiistii ugu saxiixsaneed ee uu maaragtay uu meesha isugu keenay sheekhu, oo maaragtay intii qofka yacni cibaadadiisa looga baahnaa oo dhan qaybaheeda kala duwan axaadiistii kusoo aroortay uu meesha isugu keenay kuwii ugu saxiixsanaa, oo aana maaragtay qofkii asaga fahmo oo barto fiqi iyo axkaam kali iyo wax kale uuna u baahnayn, oo meesha axkaamta iyo fiqiga fahamka fiqiga ile waa fahamka ee diinta islaamka ama cibaadadaada wixii lagu fahmi lahaa oo lagu sixi lahaa weeyaan uu sheekhu isugu keenay raximahullahu fi miisaani xasanaati Allah iyada isaga culimadii ka horreeyay, kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta joogaba. Marka hadduu Ilaah yiraa kitaabkaasaa inoo bilaabanhayo oo Cumdatu Axkaam cashirkiisii koowaad ayaanu maanta bilaabaynaa, wuxuuna ka bilaabanayaa Kitaabu Tahaara. Kitaabka la yidhaha Kitaabu Tahaara, wax kastaba ugu horeeyo ama tahaaradaas u ahaato alxadathu min alakbar, xadadka weyn oo xadathu akbarka la yidhaah oo laga tahaaro qaato, layska qahiriyo, layska nadiifiyo, layska koryeelo. Ama xadathu alasqar, xadadkii yaraa ee weysada waajibinaya. Xadathu akbar waxaa la yidhaha maa awjaba alqusl, wixii qabiis maydhasho kugu waajibinahayo iyaa xadathu akbar la yiraa. Xadathu asqar waxaa la maa awjaba alwuduu, weysasho wixii maaragtay waajibinayo. Xadath waxaa la yiraa soo diriye, wixii kula soo derso oo kugu soo ziyaado, kugu soo kordho iyaa la yidhaha xadath. Luuqadda yacni maaragtay ayaa la diidahayaa, la wanaajisanayaa, oo waxaa la diidahayaa qofkii kaadi iyo saxaro ama janaabo ee galo yaa la diidaya afka in lagu banaaniyo. Akbar waxaa la yidhaha baa la wixii qabiis kugu waajibay. Marka qofku uu fahmayaa janaabadii bay noqon kartaa, qofkii dumarka oo maaragtay dhiiggii ku dhacay oo dhiiggii markuu ka istaago oo uu ka joogsado ee ka qubaysanayso ayay noqon kartaa. Qofkii muslimka oo qofkii gaalka ahaa oo markaa soo muslimay, gaalka ahaa isagana qabiis baa ku waajibahayo. Markuu tawxiidka loo qabto kabacdi waa inuu qabiis la yimaadaa, qabiis baa ku waajibaya. Ilaa asaga oona muslim ahayn janaabo kama qabiisan karo oo janaabo kama kor noqonayso. Waa inuu marka hore uu soo muslimaa, kabacdi ayaa qabiisa la leeyahay. Waa inuu markaa qabiistaa oo qabiisadii uu la yimaadaa. Timihii markaa uu timahaana uu maxaa ku iraayay uu iska xiiraa, oo timaha uu iska xiiraa. Waa hadduu rag yahay oo markaa uu gudneena la gudaa. Adi ashyaada Wixiga iyo maaragtay ee dhoorka ayaa markaa iyuu qofku iyuu la imaanhayaa oo yaa maaragtay yaa la farhayaa. Asqar waxaa la yidhaha qofka isagoo amaa salaadii ku jiro, xadathu asqar waa xadadka yar ee weysada waajibinhayo, ayaa ama maaragtay salasuboon iyo wax buu qabay, maxaa ku iraaye, kaadi iyo maaragtay ma ceshan kari, kaadi baa kasoo daadatay, kasoo tifiqday isagoo oo salaadii ku jira, salaadiina way burtay, weysadiina way burtay. Waa inuu maaragtay soo weysaystaa, meele wax ka gaareen iska dhaqaa. Haddii uu marka amaa neef ee kasoo baxdaa isagoo salaadii ku jiro, marka salaadiina way burtay, weysadiina way jabtay, labadaba way bureen, waa inuu soo weysaystaa intuu ka baxa. Hadduu salaada ka baxsan yahay na waxaa la yiraa, maxaa uraaye, waa ina weysadii waa jabtay, marka ilaa salaad kuma uu jiro in weysadii inuu la imaanayaa. Marka tahaarada ayada, tahaaro la-aana marka meesha aad ku tukanaysid iyo dharka aad xiran tahay iyo oogadaada, jirkaaga intuba waa inay daahir yihiin. Dharka aad xiran tahay hadduuna daahir ahayn oo uu najaasaysan yahay ama shakiba uu kaa galo, inkastoo shaki haddii yaqiin markii hore dahaaranimadiisa aad ogeen, shaki aan waxba lagu burinaynin laguma tukan karo. Waa in maxaa ku iraayay daahir waa inuu yahay dharka aad xiran tahay. Dhar oo maaragtay ama daahir markii la leeyahay, waxaa kaloo soo galahaya dhar aad maaragtay lacag aad qof ka xoogtay oo maaragtay aad qof ka bilqasta laga xaday ama laga soo xoogay, maaragtay ee dhar lagu gatay, maaragtay laguma tukan karo, waa xaaraan. Inkastoo culimada qaarkood leeyihiin salaadii waa laga aqbalhayaa, laakiin wax ajir oo thawaaba uu ka helaya ma jirto. Haddii ajir iyo thawaab hadduuna ka helaynin, salaad qallalan oo faa'iido la helaynin maxay kuu taraysaa? Ma ayna ansixin weeyaan. Marka taasaana raajixa. Ama wax xaaraanaa lagu soo galay oo kareered oo interest iyo dulsaar uu la socday ma ayaa lagu soo galay, marada aad kusoo iibsatay aad ku tukanaysid ee ma lagu tukanhayo, ee maaragtay na maaragtay najaasadii bay soo galaysaa aan daahirka ahayn, laguma tukan karo. Waxaad ku tukanaysid waa inuu yahay dharkaas wuxa uu yahay. Makaanka lagu tukanayana waa inuu makaan oo xalaal uu yahay, oo ama maaragtay masaajid iyo maaragtay beed ama interest iyo ribo ku socoto oo ribo maaragtay ee saaran tahay waa inuuna ahayn, oo mortgage oo maaragtay bangi iyo balaayo iyo laga qaato oo interest ee riba ee dul socoto laguma cibaadeysan karo, laguma tukan karo, Ilaahay laguma dhex baryi karo. Taa iyadana makaan ilaa daahira ma aha oo saxa maaha. Maxaa ku iraay, waxyaalo badanoo dadku ay hoos isaga eegeynin ayaa maaragtay yaa jiro, maaragtay oo berina qofkii khatar uga imaanaysa oo cibaadadiisii oo dhan eber zero uu u tagayo. Marka calaa kulli xaal hadda sharaxaadda iyo wixigaas anaa u dheeraani, waa iska baraarujin iyo tambiih weeyaan. Kitaabkanaga waa inoo bilaabanay kitaabu tahaarati, tahaaradiibuu uu kitaab yahay, isnadiifintii, isdahiritaankii. Alxadiidu alawal, xadiidka koobaad oo maaragtay kitaabu tahaara kamid ah, asagaa ile muhiim oo as-aas u ah, oo wax kasta wuxuu uga soo hormariyey waa as-aaskii dhamma oo isla labada sheegaya waa salaadii. Salaadiina ee tahaaro la-aan ee lama geli karo. Nabiguna waa kan uu yidhi miftaaxu salaati, salaada furaheeda lagu furay guriga markii lasoo galay furaa lagu furtaa oo banaanka laga yimaado. Furaha haddaana wadanin dee inaad jebisi mooyaane ma soo geli karti godihiisa. Haa, marka habeenka waa inaad banaanka baridaa ama deriska ama hotel, haddii furihii aanan haysanin, gurigiina aanan jebin karin. Marka salaadii waa noocaa, furaheedu waa tahaarada. Tahaaro la-aan salaad lama aqbalihayo. Sidaasuu usoo hormariyey. Maaragtay xirashadeeduna naweytu iyo usalli maahay, waa Allahu akbar, takbiiratu ixraam weeyaan. Ka bixitaankeeda iyo ka xalaal noqoshadeeda, ka faraxalashadeeduna atasliim uuna waa salaamu naqsi, waa taas weeyaan. Alxadiidu alawal can amiiri almu'miniina radia allahu canhu, mu'miniinta amiirkoodii, madaxdoodii, liidarkoodii, hogaamiyahoodii, Abi Xafsin, Xafso maaragtay waa gabar, waa Xafso, waa nabiga xaaskiisa weeyaan. Xafsa binti Cumar ayaa loogu magac daray oo loogu kuniyey. Annadaa Soomaalinahay Abu Fulaan ma naqaan, Carabti iyo dadka Oromada la yidhaha iyo ayaa yaqaan, waa ixtiraam weeyaan. Ha heblaayo hooyadeed, Heblaayo aabbaheed, maaragtay hebel aabbihiis, ha Abu Cabdullaahi, Abu Axmed, Abu Xuseen, Abu Muxamed, Abu Cabdulqaadir, Umu Cabdullaahi, Umu maaragtay Faatima, Umu Caaisha, Umu Xaliima, noocaasoo kale, Umu Aamina, Umu Cabdiraxmaan. Waa sharifitaan iyo qadarin iyo cizeyn weeyaan. Ha oday hebelo yaan annaga oday adeer iyo ka ugu roor abti iyo ha war oday hebelow, oday Maxamedow, odaygii Maxamed ahaayo, odaygii hebel ahaayo iyaa la leeyahay, ilmihiisii looguma yeerahayo. Marka waa maaragtay waa adaab xumi iyo maaragtay dhaqan xumi iyo wixii weeyaan. Waa inaa Abu Fulaan, Umu Fulaan loogu kunyeeyaa. Can amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkooda waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee. Dee amiiru lmu'miniin Abubakar amiiru lmu'miniin buu ahaa, Cuthmaan amiiru lmu'miniin weeye, Caliy ibn Abi Taalib waa amiiru lmu'miniin, Cumar waa amiiru lmu'miniin. Dee amiiru lmu'miniin uu haddii la yidhaa, see lagu garay amiirulmu'miniin qaaka uu yahay? Abi Xafsi weeya, waa Xafse aabaheed. Xafse aabaheed haddii la yidhaha, marka Cumar ibnu Khadaab baa haddana la waa laguu sii cadeeyey, waa laguu sii abtiriyey. Amiirulmu'miniin baanu xadiidkan ka warinaynaa oo xadiidkan wariyey oo nabiga ka wariyey. Amiirulmu'miniinkaas waa Xafse aabaheed. Ha Cabdullaahida asagaa dhalay, asagoo Cabdullaahi buu joogaa ayaa Xafse loogu yeeray. Wiil iyo gabadhkii la doonaa loogu kunyeeraya oo inay banaantaa laga qaadanaya. Cumar ibnu Khadaab ahaa amiirulmu'miniinka, Xafse aabaheed. Amiirulmu'miniinka la sheegaya waa Cumar ibnu Khadaab wey. Amiirulmu'miniin waa amiirkii labaad oo Abubakar ku xigay weeyaan, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday amiirulmu'miniin. Qaala wuxuu yihi amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Khadaab: samictu, waan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Eebbe, rasuulka Allahan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, asaga oo dhahaya, asaga oo leh ayaan maqlay: inama alacmaalu, inamaa sixatu alacmaali, acmaashu waxay ku hagaagaysaa, ku suubanaanaysaa, ku toosnaanaysaa, lagu aqbalihayaa, ajir looga helihayaa, sax iyo khalad inay tahay lagu kala saarahayaa, binniyaati, bimajii'i niyaati, niyada in lala yimaado, niyadda in lala yimaado. Rukuucdan iyo sujuuddan iyo waxaad aad akrinaysa iyo qur-aankan aad dareerinaysa, salaadan dhexdeeda ma la qadarinhayo, ma la fiirinayo, ma la qiimeynhayo. Waxa la qiimeynhayo waa niyadaadu. Niyo ma la timid? Salaada ma niyeysatay? Niyadaadu salaadan uuma ku kooban tahay mise tashwiish iyo stress iyo meelo kali iyo adduunyo kali iyo ayuu maaragtay tiifi iyo wax kaaga shidan yihiin oo aad mashquul ku tahay? Oo faweylu lilmusalliina aladiina maca salaatihim saahuuna maa soo galaysaa, ila aladiina khaashicuuna fii salaatihim baa la rabaa. Marka niyada weeyaan, ama istustus mee kaa tahay iyo ismaqashiin iyo is arag iyo ha lagu arki iyo ha lagu maqli iyo alla hebel salaad badana, alla heblaaya salaad badana ha lagu yiraa miyay kaa tahay, mise waa ikhlaas iyo Ilaahay darti? Niyadaa la firinaya camal kasta oo la qabto, ama salaad ha ahaato, ama sadaqa ha ahaato, ama soon ha ahaato, ama cumro ha ahaato, ama xaj ha ahaato, ama wax la baranaya ha ahaato, ama wax dadka loo sheegahayo oo macruuf la faray, munkar la reebay, ikhlaas baa la rabaa, niya khaalis. Inama alacmaalu, acmaashu, kaa'inu waxay ahaatay biniyaat, bimajii'i niyaat, niyo in lala yimaado. Niyo la'aan waxba ma shaqaynayaan. Wa inamaa likulli imri'in, qof kasto, shaksi kasto, maa nawaa, wixii uu niyeystay beddelkiisuu helahaya. Waxa uu niyeystay oo camalkan uula niyeystay beddelkiisuu helahaya. Haa, zakaatu fitriga markaad bixinaysa, zakaatu maalka markaad bixinaysa, inaad tiraa qofkaa siinaysa iga guddoon, iga aqbal, waa xoolahayga zakadiisii, waa zakaatu fitrigeegi, waa zakaatu fitriganagi, aniga caruurtaydi iyo odaygay zakaatu fitrigeeni weeya, ama aniga caruurtaydii iyo xaaskaygii iyo intaan mas-uulka ahay, ama zakaad waa zakaatu maalkii, xoolaha lacagtan aan ku siinaye ma iga guddoonte? Looma baahno. Wax sunnadii iyo maadna wixiga waafaqsan ma aha. Ilaahay waa kuu jeedaa, waa niyeynaysaa, waa niyoonaysaa. Xoolaha sadaqada aad bixinaysid ee waxaad ka bixisay iyo maaragtay Ilaahay waad u niyoonaysaa inay zakaatu fitri ee tahay, inay zakaatu maal ee tahay. Niyadeeda baa lagaa rabaa afka inaad ka sheeg. Salaada markaad tukanaysa, usalli iyo arbaca rakacaad iyo fardan iyo qadaa'an iyo waxaa inaad u abtirisid Wax lagaaga baahanya maa oo lagaa doonahaya ma aha. Inay afar rakcadood ay tahay, inay ada ay tahay, inaad qiblada usii jeedid, ilaa Ilaahay naftiisa aad u tukanaysid, waa already waa niyeysatay. Niyada inaad ku qabatunba iyaa muhiim oo iyaa lagaa rabaa. Afka inaad ka sheegsheegtid ma aha, yaad u tirtirinaysaa oo sharaxaysa. Wa inamaa likulli imri'in, qof kasto, maa nawaa, wixii uu niyeystay ayuu ajarkiisa uu leeyahay, ajarkiisa uu leeyahay. Faman kaanad, qofkay ahaato, hijratuhu, hijradiisu, ilallaahi, Ilaahay dartiisa, ujeeddadu u hijrooday oo uu u dhoofay oo dadkiisii iyo deegaankiisii iyo meeshuu ku dhashay iyo meeshuu garan jiray uu uga tagay, waa inay tahay Ilaahay dartiisa, diinta Ilaahay iyo dacwada Ilaahay meel u suubat oo uu ku guto oo u madax bannaan yahay inuu la aado oo xornimo uu ku helahayo, sidii nabiga asxaabtuba waalidiintoodii iyo tolkoodii iyo ehelkoodii iyo meeshay ku dhasheen ee uga tageen Mako, oo meel ay garanayni iyo meel uu tol iyo qaraabi iyo ehel uga horreyni ee u hijroodeen. Waxay u tageen oo u hijroodeen oo meesha uga tageenna waa diinta Ilaahay, litakuuna kalimatullahi hiya alculya, ee Madiine u aadeen, Etoobiya u aadeen, ardulxabash u aadeen, ya adduunye iyo shaqo iyo jaamacad adduunye iyo dana kali iyo raasana ma ahayn. Meel ee diintiinu ay xor ku noqoto oo dacwadiina aad ku faafinaysaan, aad ku fidinaysaan, maaragtay raasada weeyaan. In adduunye iyo loo tahriibo, biyaha loogu dhammaado, badda loogu dhammaado, derbiyaha loogu dhammaado, loo gaaloobo, loo faasiqoobo, xabsiyada loogu aruuro, loo aafo daraaddeed maaha in loo dhoofo, waddankaaga looga tago. Ilaahay darti waa inaad waddankaaga uga dhooftaa. Faman kaana hijratu, hijradiisu inay ahaad, ilallaahi, Ilaahi iyo warasuulihi, rasuulka Ilaahay darti qofkii u hijroodo, u dhoofo, waddankiisa uga tago, fa hijratu, hijradiisu, ilallahi, Ilaahay iyo warasuulihi, rasuulkiisa mid maaragtay waafaqday oo amarkooda waafaqday, ee ficilkooda, ficilkii rasuulka iyo asxaabta waafaqday, oo Ilaahay darti u dhacday, rasuulkuna berri kuugu shafeecahayo, Ilaahayna ajriya xasanaad kugu siinaya, kaaga raali noqonaya, kuugu dambi dhaafaya ayay ahaanayaan. Yee hijradaasu ahaanaysaa. Laakiin haddaad ujeeddo kale u baxday, maya. Salaad haddaad masaajidka u imaad, masaajidka haddaad u imaadday, qof aad deen ku leedahay iyo arrimo kale iyo xaflade iyo waxyaalo kaleeto, oo marka salaad inaad meesha isaga tukatay, laakiin ujeeddada iyo niyaddu ayna ahayn masaajidka kusoo tuko, ee ujeeddada ugu weyn ee tahay ballan baa dad meesha kula leedahay, meeting ama maxaa kuulaaye xafladaasi ha ka baaqanina, ka qaybgal. Markii dambanaa salaad u tukatay ee maaragtay hijrad ee niyadaadu waxa weeye oo laga ajirsin ujeeddadii aad koow u imaatay, waxa waa uu ka dabagees weeyaan. Waxa jir oo weyn oo aad ka helaysid ma laha. Waman kaanad, qofkay ahaato, hijratuhu, hijradiisu, lidunyaa, adduunyo daraaddeed, aad soo shaqaysatay, waa sidaadna annagana heesatay oo aan meesha u joognay, debadahaan ugu faafnay. Haa, adduunyo aad soo siyaasatid, aad soo kororsatid, aad soo xamaalatid, aad guryi iyo saad u dhisatid, ee dadkaaga iyo naftaada aad wax u tartid, qofkii waddankiisa uga tago. Waman kaanad, qofkay ahaatay, hijratuhu, hijradiisu, lidunyaa, likasbi dunyaa, adduunyo tacabkeeda iyo baadigoobkeeda, yusiibuhaa, inuu soo shaqaysto oo faraha uu ku soo dhigo oo uu soo kasbado, oo ama imra'atan, haweeney maaragtay, yankixuhaa, inuu soo nikaaxsado oo soo guursado daraaddeed ayuu meesha uga dhoofay, fa hijratuhu, hijradiisu, ilaa maa haajara ilayhi. Haa, wixii uu u hijrooday yaa maaragtay ayuu beddelkeeda uu leeyahay. Haa, gabar aan jeclahay, aan soo aan jeclay oo aan wax soo baray, aan dugsiga wada dhigan jiray, ama iskuulka aan wada dhigan jiray, ama deris aan ahaan jiray, ama xoolaha aan wada raaci jiray, iyo oo aan aad aan isu jeclayn, ayaa niyahow yaa maaragtay dhooftay oo waddamadaa aaday, sababteedaa maaragtay yaa meeshaa ugu socda oo u dhoofihaya. Haa, ani dan gabadhiya gabadhaa sababteeda ayaa meesha joogtay inaan dhoofo oo wax kasta igu qaadatee aan guursada iyaa rabaa. Dee waxa weeye hijradaada iyo dhoofkaaga waa gabadha ayada waxaad ka heshay shar iyo khayr, waxaad kala heshaa weeyaan, yaa ajirkiisa aan leenahay. Ama adduunyo aad soo xamaalatid daraaddeed maa waddankaaga iyo dadkaaga waxaad uga tegaysiin, diintaada la carar oo meel aad xor ku noqon Oo aad diintaada ku faafisid ee aad ku gudatid maad oo si saxa Ilaahay ugu caabudid aad kaama ahayn. Xadiiska sabab nuzuul buu ahaa. Sabab nuzuulkiisa weeye nin maaragtay Umulqays la yidhaah iyo gabadh la yidhaha Umulqays ayaa markii soo nabigii asxaabta soo hijroonayeen ayaa gabadh iyo muslimada oo asxaabiyada ayuu nin jeclaaday. Marka asaga haajiritaan oo wixii kama ahayn oo diinta iyo wixii iyo nabiga asxaabta maaragtay raac oo la hijrood oo diintaada la fako ee maaragtay ma ahayn gabadhaa sababteeduu Maka uga soo tegay oo Madiine uu u soo aaday. Markaasaa yidhi ninkaa hebel oo idinla socda ujeeddadiisu ma aha diin maaragtay la cararkeeda uu hijroodsadeeda ujeeddadu uu maaragtay Maka uga soo tagay gabadhaa jeceelkeeda ayaa soo jiiday. Soo qaar waxay leeyihiin haddaad i jeceshahay dee iraac, ani saxaabiyad baan ee nabiga asxaabta kama harhaye Madiinaan u hijroonayaa oo nabigaa raacaya diintaydaan la fakaraya, dee haddaan maaragta waan ku jeclay oo waxa aan leenahay dee na soo raacoo nala hijrood. Marka ujeeddadiisa ugu weyn gabadhaasa ayaa Maka ka soo kaxaysay. Asagu xadiisku sabab nuzuul uu ahaa oo uu ku soo degay, laakiinse maaragtay laysa alcibratu bikhusuusi sabab inama alcibratu bilcumuum weeye qaacidada oo sababta lama fiirinhaya ee maxay camimaysaa weeyaan aayaddana maa xadiidkan in alla intii yacni ficilkaa oo kale ama dhaqankaa oo kale la timaado oo dhanbu maaragtay xadiisku ayuu khaas iyuu wada camimahayaa oo maaragtay uu wada koobahayaa oo wada taabanhayaa. Gabadha iyo ninkaan yacni ficilkoodii oo kale dhaqankoodii oo kale qofkii la yimaado ayuu wada koobahayaa. Can amiiri lmu'miniin radia allahu canhu Abi Xafsin Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu qaala wuxuu yihi samictu waan maqlay rasul sal ly wasalam yaquulu inama alacmaalu acmaashu kaa'inu biniyaati niyadday ahaad wa inamaa likulli imri'in qof kasto maa nawaa wixii uu niyeysto bedelkiisa uu leeyahay iyo inta uu la egyahay. Faman kaana hijratu hijradiisu qofkii ahaad iyo dhoofkiisa iyo haajiritaankiisa iyo qaxiisu ilallahi ilaahay darti iyo warasuuli rasuulka darti daraaddood fa hijratu ilallahi wa rasuulihi bay u dhacaysaa oo maaragtay ayaga ayaa qaabilaya qiyaamaha ka ajirsiinaha Ilaahay uu ka ajirsiinaya ka thawaabsiinaya rasuulkuna shafeecadiisa uu ku helahaya oo ugu shafeecahaya. Waman kaana qofkii ahaata hijratu hijradiisu lidunyaa adduunya kasabkeeda iyo raasashadeeda iyo baadigoobkeeda yusiibuhaa inuu asiibo oo imraatan haweeye yankixuhaa inuu nikaaxsaday fa hijratu hijradiisu ilaa maa haajara ilayhi wixii uu u hijrooday ayuu maaragtay bedelkiisa ayuu helihayaa, ayuu kaa bedelkiisa ayuu helaya wax kale oo uu helahaya male. Maa yuukhadu min alxadiid waxa weeyaan qodobka koobaad ana midaara alacmaali acmaashu waxay ku kaafareegeysanaysaa cala niyaad, niyaday ku dhisan tahay. Camal bilaa niya ah sixatan iyo wa fasaadan, camalka inuu asaxay iyo inuu fasaaday niyaday ku xidhantay. Wa kamaalan xagga kaamilnimada iyo wa nuqsan xagga nusqaanta intaba iyo wa taacatan xagga taacada iyo wa macsiyan. Faman qasada bicamalihi arru'ya asama uu dambaabay. Waman qasada waa leedahay biljihaadi mathalan iclaa'a kalimati illaahi faqad haa kamula thawaabu thawaabkiisa uu kaamil noqday. Marka waxba sharax maaragtay maadaama idinku matni mooye ana aan kitaab sharax ana haysan nin sharax baan haystaa waxba sharax maaragtay ee maxaa ku idhahay waxba maaragtay ma galayno oo waqtiga isagama luminayna. Cilmiguna sidiisa waxa weeye waa nusqada iyo matniga weeya. Matniga haddii la fahmo oo nusqada la fahmo ee maaragtay sharaxu waa iska easy oo markii kitaabkii sharaxa la helo waa iska fudud yahay, waa la iska daalacanaya, waa la iska fahmahaya. Ee waxa muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan waa inaa nusqada matniga kaa weeya, kaasaa barashadiisa iyo fahamkiisa uu muhiim uu yahay. Alxadiidu thaani xadiidka labaad waxa weeye can Abi Hureyra Cabdiraxmaan ibnu Sakri. Abu Hureyra mukulaasha aabbaheed ama bisadda aabbaheed ama bashada aabbaheed, intaa waa la yidhaha basho iyo mukulaan iyo bisad iyo nyaanyuur iyo intaa waa la yidhaha hira ee maaragtay mukulaasha aabbaheed magaciisa waa Cabdiraxmaan ibnu Sakri weye. Waxaa laga wari radia allahu canhu maalin maalmaha kamid asaga oo bisad wada ayuu rasuulku arkay mukulaal yaanyuur ama markaasuu wuxuu yidhi Cabdiraxmaan maxay tahay bahashan bahalkan ee sida muxuu yahay xayawaan? Markaasuu wuxuu yidhi waa bisad weeye. Anta Abu Hureyra buu yidhi, maanta laga bilaabo Abu bisadda aabbeeda lagugu kuniyeen oo lagugu yeeraya, saasuu magacaas ugu baxay. Xataa bani aadam waxa ahay qofka waa loogu kuniyeen karaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu bisada aabeed Abu Hureyra qaala wuxuu yihi qaala rasul sal alay wasalam Laa yaqbalu Allahu, Ilaahay kama thawaabsiinaya, Ilaahay kama yeelaya, Ilaahay kama aqbalaya salaada axadikum, mid idinka idin kamida salaadiisa, idaa axdatha, markuu xadatho oo xadath uu la soo derso, la soo gudbaa, la soo derso, xataa yatawada'a, ilamaa uu ka weyse qaato, uu ka weysaysto. Wax salaad oo laga aqbalihayo, acmaashii kalena waa wax salaad oo laga aqbalihayo oo uu dhihi karo waan tukanayaa ma jirto oo laga aqbalihayo, mana ka ansixayso. Haddii ansixina dee thawaabna haba sheegi. Sheega waa inuu marka hore ansaxaa. Markii ansaxiisa la hubsado oo la yaqiiniyo, markaa kabacdi buu thawaabku imaanaya iyo ajirka iyo ka ajirsiinta. Ha, markaasaa Abu Hureyre la weydiiyo, xadath maxaa la yidhaha buyi? Xadath waxaa la yidhaha buyi alfusaa'u wa duraad, fusi iyo duraa la yidhaha. Durada waxaa weeye iyo fusuuda waa hal shay oo laba magac kalena. Waa neefta qofka ka soo bixaysa gadaal, haddee dhawaq ay leedahay iyo shanqar oo la maqlahaya, duraa la yidhaah, yee Carabtu yidhaha duraa. Haddii ee maxaa urahaye ur uu mooyaane shanqadheeda aan la maqlaynina, fusaa la yidhaah. Fusaa Soomaalida suubaasankan iyo waxbay dhihi jireen baan u male, adoo waxba dareemin baa urta uu ee ku soo galaysaa, sanka uu ee kaaga xaroon, taasaa fusa la yidhaah. Tan laakiinse dhawaaqaysa, gambareel camal qaylinays, taa duraa la yidhaah luqadda Carabiga. Marka xadadka marka inuu waa maaragta man axdatha duraa in la yidhaah, dhuuso qofkii maaragta la soo gudboonaata oo in afka lagu ballaariya ayaa yaa maaragta laga wareegeysanayaa oo laga sarbeeb la dhinac marahayaa. Markaasuu yihi axdath, ziyaado qofkii la soo gud oo ziyaadada maxay tahay aad sheegaysa? Xadath aad soo kordhay qofka la soo darsay waa duro iyo wuxuuna waa fusaa laga wadaa, waa neefta qofka ka soo bixaysa. Ha, taa ayada wey. Ayada marka ma laga istinjoonaya, layskama dhaqaaya, salaadii baa jabaysa sidii kaadidii iyo saxarada oo kale. Saxarada iyo kaadida amaa waa in dhagax iyo wax maydhax iyo wax qalalan oo kaa goonayso in laysaga tirtiro, laysaga qallajiyo oo lagu gaabsado way bannaan tahay. In biyo kaliya oo laysaga dhaqana way bannaan tahay. Biyo iyo maa tirtiritaan in laysugu darana way bannaan tahay. Saddexda noocba markay kaadi iyo saxaro ee tahay laga istinjoonaya, laga darab qaadanayo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal ly wasalam: laa yaqbal Allah, Ilaahay ma aqbalay salaada axadikum, midkii salaadiisa, mid idinka mida salaadiisa Alla ma aqbalo, idaa axdatha, markuu maanta uu xadatho, xataa yatawada'a, ilamaa uu maaragtay ka weyse qaato oo uu ka weysaysto, uu ka weysaysto, ilamaa uu ka weysaysto. Maa yukhadu min alxadiidi wujuub alictinaa'i, uqasitaan maagitaan waajibnimadeeda, biacdaa'i wuduu'i, xubnaha weysada, iyo wa cadami ikhlaali waale bishayin minha, inaan waxba laga dhimin. Alxadiidu thalith, xadiiska saddexaad, can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia Allahu canhuma iyo wa Abi Hurayrata iyo wa Caaisha radia Allahu tacaala canhum, dhammaantood asxaabiyaalkaas kurtigood dhammaantood Allah ka wada raali noqdee, qaaluu waxay yidhaahdeen, isku wada waafaqeen, isku wada raaceen, isaga wada markhaati kaceen, qaala rasuulku inuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: weylun, hoog iyo halaag iyo baaba iyo waadi jahannama, lilcaqaabi, liasxaabi alcaqaabi, kuwa cirbaha u saaxiibka, hoog iyo halaag iyo cadaab baa u sugnaaday. Min annaari, naarta xaggeeda iyuu hoog uga sugnaaday iyo baaba iyo halaag. Liyaabisaati alcaqaabi, kuwa cirbahoodu yaabiska uu yahay oo uu qallalan yahay, engegan yahay. Xadiiska qisaas waxaa maalin maalmaha ka mid ah oo safar lagu jiro, nabigu asxaabta uu ka dambeeye, asxaabta way ka horreeyeene, ayaga oo meel degay oo har ku leexday geedad hoostooda oo hortisii weysaystay, weyse qaatay ayuu soo gaaray. Hadhowbu wuxuu arkay ciribta xaggeeda dambe qof kastaba asagoo ciribtiisu ay qallalan tahay oo qoyaankii biyaha uuna gaarin.
Ilaa ciribta xaggeeda damba meel yara god oo laab ah baa jiro, meeshii ee qallalan tahay, lugta inteeda kalena ee qoyanta, meeshaane biyihii ayna gaarin oo ay qallalan tahay oo qoyaankii dhaqitaankii aan la gaarsiinin. Markaasuu xadiidka soo qaato weylun lilcaqaabi, kuwa ciribtoodu ay qallalan tahay oo lugtooda si fiican qoyaankan u wada gaarsiin oo aan wada dhaqin oo wada maydhin, hoog baa u sugnaaday iyo halaag, yacni cadaab bay galahayaa ciribtooda. Marka cirbaha lagama cadaabahaye, yacni ciribtaa qallalan oo ay ka tageen oo ayna dhaqin oo weysadii ay wada gaarsiinin sababteeda ayay cadaab ku galahayaa weeyaan. Ee maaha inta ciribtunbaa cadaab loo gelinayaa maa oo laga cadaabaya maa ujeedada xadiidka. Haa, ee cadaabka waxaa u sababay oo sabab u noqday ciribtaa ayna dhaqin oo ay lugtii oo ay wada dhaqin. Marka lug kaligeed maaha, meesha indhaha ee godka ee ilyarada iyo ee indhaha godka iyo ee maxaa ku rahay ee gacanta meesha jiqilka iyo waa in biyaha saa loo marmariyaa. Haddii waysadaada meel qallala intii in la dhaqa ahayd ee waajibka ahayd, Ilaahay uu yidhi idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum, ama wa arjulakum labadeena, wa arjulikum haddii la laamka la kasriyo lahoos dhabana, biru'uusikum oo lagu cadfo oo lugaha markaa waa la masaxayaa. Wa arjulakum haddii la yidhaahda gacmaha iyo wejigaa lagu cadfahayaa oo lugaha waa la dhaqayaa. Marka wa arjulakum labadaa qori iyo arjulikum labada way soo aroor. Marka ee lugihii iyo gacmihii iyo maxaa ku ilaahay wixii afartii ee aayaddu noo sheegtay waa inaa maaragtay oo weliba gacmaha iyo ugu daran yihiin gacmaha iyo lugaha iyo wejiga, waa inaa intii faralkeed waa inaa si fiican loo dhaqaa oo biyaha loo gaarsiiyaa qoyaan oo meel qallalan ilaahu eefa duleelkeeda oo Allaha ka yeele. Waa inaa meel qallalan aan laga boodin. Haddii laga boodo salaadaasu ma jirto, cadaab baana lagu galahayaa, haa, oo naar baa lagu muteysanayaa. Marka in layska ilaaliyo weeyaan oo maaragtay laga taxadara qofka markuu weysaysanhayo. Qof aan waxba baranin oo waxba aan ogeyn markii horeba dee wuxuu weysaysan iyo wuxuu cibaadaysan iyo wuxuu tahaaro qaadan baaba waxba ka jirinba. Ilaa tahaaradii iyo cibaadadan cilmi bay ku dhisan tahay. Waa inaa cilmi loo maraa, waa inaa jidkeedii loo maraa, aqoon waa in lagu sameeyaa. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulil albaabi weeyaan. Kuwa caqliga u saaxiibka unbaa wax fahmahaya, waantoomaya, waana qaadahaya, wax fahmi kara, wax loo sharaxi karaa, wax loo caddeyn karaa, kuwa caqliga iyo garashada u saaxiib. Oo waa kuwa ma ilmaha yaryar iyo dadka waalwaalan iyo miyaa kuwaanan caqliga lahayn? Maya. Master kastiya digrii kastiya jaamacad kastaa ka soo baxay qofka hadduuba diintii waxba ka oqoonin oo axaadiistii iyo fiqigii iyo tafsiirkii macnihii qur-aankii macnihiisii iyo diintii sharciga ee Ilaahay uu soo dejiyey tansiiliga oo kitaabkii iyo sunnadii uu waxba ka oqoonin, caqli male. Ila Ilaahay baa wuxuu wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuuna. Dadka waxaa uu caqli leh oo garasho leh dadka diinta yaqaan ee cilmiga leh mooyaane, dadka kale caqli ma laha buu yidhi. Waa saas weeye. Ee markii la yidhaha hebel caqli male ama qof waalan ama ilmo yar oo sabi oo weli qaangaarin lagama wado. Qofka uu caaman yahay aqoon kasta oo maadi ha lahaadee caqli ma laha, waa bilaa caqli. Caqliga maa uu dhalashi iyo wixii kale iyo ma aha, waxa lagu kasbanaya waa cilmigii iyo diinta barashadeeda yaa qofka caqliga iyo garashada u sameynayo. Saasuu nabigu yidhi. Can Cabdillaahi bni Camr ibni Caas, Cabdullahi bni Camr ibni Caas waa ninka axaadiista lambar 1, lambar 1, qofka axaadiis badan ma jiro. Qofka labaad waa Abu Hureyra oo lambar 2 soo galihaya, walaa Cumar iyo Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo kulli. Cabdullahi bni Camr ibni Caas baa lambar 1 oo ugu axaadiis badan, Abu Hureyra lambar 2 oo lambar 2. Iyo wa Abu Hureyrata wa Caaishata radia Allahu tacaala canhum qaaluu waxay yidhaahdeen, qaala rasuulku wuxuu yidhi bay yidhaahdeen sala Allahu calayh wasalam, weylun hoog iyo halaag iyo gablan lilcaqaabi, kuwa cirbaha qallalan oo cirbahooda aan qoyaanka dhaqitaanka weysada aan gaarsiin markay weysaysanayaan, hoog iyo halaag baa yaa uga sugnaaday, uga soo hoyday.
Min annaari, naarta xaggeeda, naarta xaggeeda iyo halaag ayuu uga yimaaday iyo baaba, cadaabkaasi iyay galihayaan. Alxadiidu araabic, xadiidka afraad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu uhi: idaa tawada'a, markuu weysaysto, uu weyse qaadanaya, axadukum midkiin, ee idaa araada, markuu doono, uu u diyaar garooba, axadukum midkiin an tawada'a, inuu weysaysto, idaa araada tawada'a, idaa waqtigii araada uu doona an tawada'a, inuu weysaysto, axadukum midkiin, falyajcal, ha yeela, ha geliyo, fii anfihi, sankiisa, maa'an, biyo ha geliyo, ha ku shubo, biyo ha geliyo. Biyaha marka intuu saa yidhaha miyuu isku shubahayaa? Maya. Gacan intuu ku qaato ayuu neefta ku jiidayaa, oxygen fiif buu leeyahay, neeftuu ku jiidahayaa oo ku qaadaya ilaa sambacaarka, ilaa maskaxda ha soo gubato, xoog neefta ha ugu jiido. Caafimaad iyo shaydaanka sanka dhexdeeda, firaashka iyo gogosh u taal, masquusha ku dhexle, xaarkiisi iyo kaadidiisi iyo wasaqdiisi iyo wixii oo dhan baa lagu soo dhaqaya, lagu soo nadiifinaya. Caafimaad baana ku jiro oo dhakhaatiirta muslimiinta qaar waxay yidhahdeen baaritaan markii lagu sameeyey biyahaas sanka godihiisa meesha waxaa biyaha ahayn oo soo daaweynayo oo soo dhaqayo oo lagu daaweynayo ma jiro, biyahaas ayaa daawo u ah. Sidaa daraaddeed maskaxda inay gubato wey oo neefta xoog loogu jiido biyaha markii la sandaarsanayo. Falyajcal, ha geliye, fii anfihi, sankiisa, maa'an, biyo. Uma muddo bacdigeed markuu ku hayo markiiba yuu soo diibsanine, liyastanfir, ha soo diibsado, meesha yuuna ku hen oo yuuna uga soo tagin, fiif ha soo yidhaaho, ha soo duubsado. Marka biyihii iyo wixii ay soo dhaqeen iyo wasaqdii iyo qashinkii iyo cayayaankii, hadduu noole yahay, hadduuna noole ahaynba, wixii oo dhan bay soo dili hayaan, way soo daaweyn oo soo nadiifinayaan. Uma liyastanfir, ha soo diibsado, ha soo fiifsado, fiif ha soo yidhaah. Waman istajmara, qofkii dhagax yeesto oo dhagax ku daraw qaad iyo wixii lamid ah, falyuutir, kisi ha ka dhiga, hal witriyo, saddex dhagax, hal dhagax, shan dhagax, toddoba dhagax oo kale ha ku daraw qaad, ha ku isinjoodo, najaasada isaga tirtiro. Afar iyo laba iyo yuu ku gaabsanin, lix iyo tiro isdheer witri. Haa, waman istajmara, qofkii dhagaxeesanaya oo dhagax ku istinjoonaya, ku daraw qaadanaya, falyuutir, ha witriyo, haa, ha witriyo. Waida stayqada, hadduu soo tooso, axadukum midkiin, min noomihi, seexashadiisa, hurdadiisa markuu ka soo kaco oo Ilaahay nafta uu ku soo celiyo oo uu soo noolaado, falyaqsil, ha dhaqo, yadeehi, labadiisa gacmood ha maydha, ha dhaqa. Hurdada markuu ka soo kaco waxa ugu horeeyo oo uu bilaabahayo labadiisa gacmood intooda hore ha dhaqo, qabla an yudkhilahumaa, intuuna gelinin labadaa gacmood, fil inaa'i, weelka. Ama weelka waxa ku jireen, ama weelku ha marnaado ama ha qallalaado ama ha qoyanaado, weelkaas intuuna weel uuna gacanta ku taabanin oo gacanta uu gelinin gacmihiisa, gacmaha marka hore ha dhaqo. Maxay tahay ujeeddada gacmaha loo dhaqayo? Ma wax buu cunaya? Maxaa dhacay? Maxaa xigmadda ku jirta? Fa ina axadakum midkiin laa yadrii, ma ogo, ma kasihaya, ma garanayo, eyna baatan, meeshay bariday iyo waxay qabanaysay iyo waxay ku mashquulsaneed, yadahu, gacantiisa intuu hurday. Baatada dhilina inta badan waa hurdada habeenkii la seexdo. Baatad waxaa kaloo lagu fasiri karaa ay saarad, meeshay ahaatay, meeshay jirtay, waxay ku mashquulsaneed, waxay qabanaysay, ma ogo.
Ilaa qofka hadduu seexday waa meyd, hadday maradu ka dhacdo, hadduu qofu soo galo, wuxuu og yahay iyo wuxuu ka warhaya ma jirto. Sidaa daraaddeed buu nabigu wuxuu yidhi: annoomu aqul mowt, geeridu, hurdadu waxay walaal la tahay dhimashada. Dhimashada tusaale iyo sambol yee tahay, yee la mid tahay, yee walaalo la tahay. Xadiidkana wuxuu almowtu annoomu mowtu suqra, hurdadu waa dhimasho yar, waa geeri yar. Marka qof dhintayna dee wuxuu kala ogya ma jirto. Qofkii kaligii qubaysanayay, maydhanayay, kaadida iska dhaqi jiray, cawradiisa aan la arkaynin, baaf iyo qubays iyo masquuliya aan lala geli jirin, hoos ka soo khataaran jiray, markuu dhinta waa ka dharka intii laga dhigo dad ay dhaqayaan ee qaawinayaan, ile waa meede, wuxuu ogya male. Hadduu noolaan lahaa, uu isgaran lahaa, uu soo jeedi lahaa oo xay ahaan lahaa, ma ogolaadeen, ma yeeleen. Marka sidaa daraaddeed hurdadu waa dhimasho yar wey. Waxay ogta male, qofku wuxuu ogya male. Sidaa daraaddeed gacantiisuna waxay qabanaysa intuu hurday ma garanayo. Waxaa laga yaabaa meel wasaq leh oo cawradii iyo meelahan waxay ahayn inuu ku xoqanayo, uu taataabanayo. Qofkii iyada oo dhiigle oo wixda, inkastoo dumarkan iyo dadka hadda casrigan la joogo ee xidhanayaan maaragta waxa dhiig iyo najaasadii ka ilaaliya inay xidhaan oo ku seexdaan oo wixii ay dhici karto, ayadoo saas ayaa haddana uu qofkii wax sameynaya. Dee waagii horena waxay dumarku xidhaan iyo wax isaga ilaaliyaan iyo ma jirin. Qofkii markuu seexto waxaa laga yaabaa gacmihiisa inuu meel najaaso oo waxa uu la gala, hadhownaas uun iska dhaqan uu maaragta afkii iyo wixii iyo uu la gala, ama weelkii uu ku najaaseeyo, ama uu ku taabto wax lagu cuno, ama waa lagu weysaysan lahaa weel najaaso oo gacan najaasaa la geliyey, najaaso leh. Waxaasoo dhan bay shareecadu ay ka hortagaysaa oo ka taxadaraysaa oo kasii hortagaysaa. Le shareecadu waxay dhaafta male, caafimaad iyo noloshii wax kastoo bani aadam looga baahay oo dhan way ka hadashay. Fa ina axadakum midkiin laa yadri, ma ogo, kama warhaya, eynad xagge meeshii baatan ee ahaatay, ee saarad ee ahaatay ama baatan ee bariday yadahu gacantiisa. Wa fii riwaayati limuslim: falyastanshiq, ha sandaarsado, biman qareehi, labadiisa sanduleel, labadiisa sandul biyaha ha geliya, min almaa'i, biyaha ku sandaarsado. Wa fii lafsin: man tawadaa, qofkii weyse qaadanaya, falyastanshiq, ha sandaarsado. Falyastanshiq ficilkaas waa ficil amar. Ficil amara waxaa ka sugnaanaya waajib baa ka dhalanaya. Luqadda carabiga naxwada ficilku saddex u qaybsado: mudaaric iyo maadi iyo amar. Amar hadduu meesha soo galo, amarku wuxuu faa'iideynayaa wujuub. Ha, wujuub baa ka dhalanaya. Falyuutir hadda haddaad maydhax iyo dhagax iyo xaashi iyo aad wax isaga tirtiraysa, wax nijaasada kaa goon baa la rabaa, wax kugu sii tiri lama rabo oo kugu sii masaxay, wax kaa fujin baa la rabaa. Haddaad dhadhalooyinka biyaha laga cabo aad tiraa kaadi baan isaga tirtiri, kaama tirtiraysa. Amaa dhalo oo muraayad oo bakeeri oo kale oo jabay aad tiraa waxbaan isaga tirtiri, in wax kugu sii tirtirmoy waxba kaama goonay. Wax xanafle oo wax kaa goon baa la rabaa, wax kaa soo tiro oo wax kaa soo gooyo, ee wax kugu sii masaxa lama rabo. Marka falyuutir eyna waa ficil amar wey. Marka laba iyo afar iyo kuma gaabsan kar, hal dhagax, saddex dhagax, shan dhagax, toddoba dhagax, sagaal, tira isdheer uun. Ha, falyuutir baa waa ficil amar weeye, waa wujuub baa ka dhalanaya. Ha, marka falyastanshiq, marka ha daarsado, ha sandaarsado. Marka luqluuqashada iyo sandaarsiga iyo inayna sunno ahayn oo waajib ay tahay, oo sida wejigii iyo lugahay in loo dhaqa oo looga weysaysta ee waajib u tahay baa laga faa'iidaysanaya xadiidka. Ficil amarkaa waajib muu faa'iideynayaa in la sandaarsado Amaa hal mar, amaa laba jeer, amaa saddex jeer. Ila weysadaba hal mar in la dhaqa way bannaan tahay oo xadiis baa ku soo arooray. Laba jeer in la dhaqa xubinkiiba way bannaan tahay, xadiisaa ku soo arooray. Saddex jeer in la dhaqa way bannaan tahay, xadiisaa ku soo arooray. Intaba marka waajib weeyaan. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu qaar baa waxay leeyihin maya, waa sunna mu'akad. Culimada qaarkooda waxay, laakiin sideedaba nusuusta daahirkeedaa la qabsadaa, ta'wiil iyo amaa saa loola jeedaa iyo maya, lafdiga meesha yaal ee ku qoran daahirkiisa in la qabsada kaasaa lagu badbaadaya oo xaq. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa tawada'a axadukum, midkiin hadduu weyse qaadanayo, inuu weysaysa wuro ee markuu weysaysa kabacdi maahayn uu weysada bilaabayo, falyajcal ha yeelo, ha geliyo, fii anfihi sankiisa maa'an biyo, uma liyanthur ha soo firdhiyo biyihii uu sanka geliyo, bannaanka u soo diibsado, fiif ha soo yiraa, oo weliba gacanta bidixda ah ha ku soo diibsada, yuuna gacanta midigta u dhigin. Hadduu gacanta midigta markii hore uu sanka uu ku geliyo biyaha, hadhow markuu soo celiyo oo soo diibsanaya gacanta bidixdaa ha u dhigo, ee gacanta midigtaa yuuna u dhigin markuu soo diibsanayo. Waman istajmara, mar qofkii istinjoonaya ee danab qaadanaya, biyaha istinjaa la yidhaahe, istibraha la yidhaha kane istijmaar, ee geed iyo dhagax iyo xaashi iyo ku istibroonaya oo wax isaga nadiifinayo najaasadii, falyuutir ha witriyo tiro isdheer, hal iyo saddex iyo shan iyo toddoba iyo ha ku gaabsan. Waida stayqada axadukum, midkiin hadduu soo toos, kaadida iyo saxarada uu iska dhaqayo istinjahana, hadduu iska tirtirahayo iyo hadduu biyo uu ku istinjoonayo isaga dhaqayo, gacanta bidixduu adeegsanaya. Inay bidixdii ka go-an tahay oo markaa gacantii bidixdaba ee maqanta mooyaan, oo markaa daruura ee keento oo uu markaa midigtii dee uu ku qasbayo markaa inuu wax isaga nadiifiyo oo isaga dhaqo. Laakiin haddee labadii gacmoodba u fayoob yihiin oo u jiraan, gacanta bidixda iyuu maaragtay ayuu isticmaalihaya oo najaasadii isaga tirtiray, isaga dhaqahaya, midigta maya. Waman istajmara, qofkii isinjoon danab qaadno isku nadiifinaya, ku istibroonaya geed iyo dhagax iyo maydhax iyo waxyaalahaas iyo xaashi iyo, falyuutir ha witriya tira isdheer. Wada stayqada axadukum, midkiin hadduu soo toos, min noomihi hurdadiisa, habeen iyo maalin wuxuu doona ha seexdo, falyaqsil ha dhaqo, ha maydho, yadayhi labadiisa gacmood, qabla an yudkhilahumaa intuuna gelinin, fil inaa'i weelka, halaatan saddex jeer. Fa ina axadukum, midkiin waxaa arrintaa loo farahayaa, laa yadri ma garanaya, ma ogo, eyna baatad meeshay ahaatay ama meeshay bariday, yadahu gacantiisu. Wa fii lafsin limuslim falyastanshiq ha sandaarsada, falyajcal meesheedii bedelkeedii falyajcal iyo falyaqsil iyo waa waajib. Marka xadiidka maxaa laga qaadanayaa? In la istinjoodo, labada gacmood in la dhaqo, in la witriyo, saddexdaa shay baa laga qaadanayaa oo waajib. In la sandaarsado, in maxaa ku idhaayay ee haddii dhagxaan iyo waxaa lagu istibroonaya witir laga dhigo, gacmaha in markii hurdada laga soo tooso intaana weelka la gelinin saddex jeer in la dhaqo. Saddexdaa xugun baa laga qaadanaya xadiid oo laga faaidaysanaya. Qabla an yudkhila falyaqsila qabla yadayhi labadiisa gacmood, qabla an yudkhilahumaa intuuna gelinin, fi linaa'i weelka, talaatan. Fa ina axadakum midkiin laa yadri ma ogo eyna baatad meeshay ahaatay amaa barida yadahu gacantiisu. Wa fii lafsin limuslim falyastanshiq ha sandaarsa bimankharayn labadiisa sandul, labadiisa bacror, min almaa'i biyaha ha geliyo. Wa fii lafsin man tawadaa qofkii weysaysanay oo weyse qaadane falyastanshiq sandaarsiga yuuna ka tegin, inuu sandaarsado yuuna ka tegin. Hadduu ka tago dee wixii markaa hilmaan oo ilowsho ah, Ilmaa wixii kuma jiraan la yidhaha waa meesheeda, laakiin asagoo xusuus hadduu kas uga tago ama uu fududaysto, dee weysadiisii ka kac weeyaan. Weysadii ka kac haddee noqotana salaadii ma jirto, wa aa sidaa ku tukan. Alxadiisu alkhaamis, xadiiska shanaad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu Cabdiraxmaan ibnu Sakri ana rasul sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulku: laa yabuulanna, yuuna kaajin, yuuna ku kaadinin, axadukum midkiin, fi lmaa'i daa'im, biyo jiifo, biyo fadhiyo aan soconin, amaa baraag ku jira, amaa ceel ku jira, amaa war, amaa swimming pool meesha la yidhaha ee lagu dadabaashi'i. Laa yabuulanna, yuuna kaajin oo kaajin, axadukum midkiin, fi lmaa'i daa'im, biyo fadhiyo, alladii biyaha oo laa yajrii, aanan dureereynin, aanan soconin oo jiifo. Uma markaa ka bacdi markuu ku kaajo dabadeed bacdigeed yaktasilu minhu, uu wax kaga qabaysto. Ilaahu haddeen bad ha la ekaadeen weyna iyo badnidooda, biyaha yaraan iyo badni looma fiirinayo, biyuhu haddee fadhiyaan buu nabigu yidhi, cadad looma fiirinayo. Yuuna ku dhex kaajin oo hadhowna uu yidhaah waan ku qabaysanayaa. Muxuu dee qabaysanaya? Waaba isnajaaseeye, weysadiina dee haddii qabayskii la diiday way kasii xag jirtaa, ma lagu weysaysan kara, laguma qabaysan kara. Biyo amaa qof kale uu ku kaaji ama adiga aad ku kaadisay oo aad og tahay, haddaad dee ogeen waa meesheeda, wax lagu haysta male, ilaada cilmi qoy ma ogin. Laakiin adoo og haddaad ku waa tira waan ku weysaysanaya ama waan ku qabaysanayaa, ama xadathu akbar isaga koryeel, ama xadathu asqar, ama nadaafad iska caadi oo qabays iska caadi eh, midna lama ogolo, waa najaasow. Marka biyuhu haddee webi socda ay yihiin dhibaato male haddii lagu kaajo, ilaa way socon oo way dhaafayaan, inkastoo ayaga qudhigooda laga fiican yahay oo dhulkaasuu Ilaahay waasiciyey, maxaa biyihii ula soo raadsanaysa? Laakiin hadday dhacdo oo webi socda ay yihiin ama il durdurayso dhibaato ma laha la leeyahay. Laanna xadiidku wuxuu ku gaar yeelay biyaha fadhiyo, ma odhani biyo oo dhan. Nabigu can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yabuulanna, yuuna ku kaajin, axadukum midkiin, fi lmaa'i daa'im, biyo aan dureereynin oo jiifo oo fadhiyo, alladii biyahaasoo laa yajri, aanan dureereynin, uma yaktasilu, markaa kabacdi uu ku qabaysta, minhu biyahaas uu ku dhex kaajiyey oo fadhiyey. Walimuslim: laa yaktasil axadukum, midkiin yuu qabaysani, fi lmaa'i, biyaha addaa'imi ee fadhiya, walxaal huwa junubun, uu janaabo qabo. Ha biyo fadhiyo hadday kaadiba aheene. Riwaayadan Muslimna, tii hore Muslimka Bukhaari baa isku waafaqsanaa, tanna waa Muslim keligii yaa gooni la-ah. Wuxuu leeyahay adoo janaabo qaba ha ku qubaysanin biyo fadhiyo. Maxaa yeele hadhow biyo fadhiyo haddaad ku qubaysatid oo gacmaha aad gelgelisid ama aad dhex gasho oo ku dabaalatid adoo janaabo qabo, ama aad maarata gacmaha aad gelgelisid, ee markaa tahaaradii way ka baxeen, ma la cabi kara, laguma tahaaro qaadan kara. Adi haddii aad maarata aad ku dahaaro qaadato, qof kale kuma dahaaro qaadan kara, ilaa adigaa isticmaalay oo janaabo xadathu akbar isaga kor yeelay. Ama qaarba waxay leeyihin biyihii haddee fadhiyaan oo aad ku celcelinaysid janaabadii, aad ku qabaysanaysid, adigii qaar adigii naftaada xataa janaabadii kaama kor noqonaysa. Qaar saasay u fahmeen. Calaa kulli xaal waxaa la yidhaha, wuxuu nabigu leeyahay biyo fadhiyo adoo janaabo qabo ha ku qabaysanin. Walimuslim: laa yaktasil, yuuna qabaysani, axadukum milkii fi lmaa'i daa'im, biyo fadhiyo, walxaal huwa isagu junubun, uu janaabo qabo. Yuuna maaragtay yuuna ku qabaysanin biyo fadhiyo asagoo janaabo qabo. Mana ku qabaysan karo, mana ku dhex kaaji karo biyo aan soconi oo aan durdureynin.
Maa yuukhadu min alxadiidi annahyu can ilbowli fi lmaai aladi laa yajri baa leeda, iyo wa taxriimuhu xaaraannimadiis, xaaraannimadeeda biyaha soconin in lagu dhex kaajo. Wa owlaa baa lee bitaxriimi waa lee attaqawuqu, kaadidii haddii la diiday oo yaa lagu dhex kaajin la yiri, saxaradiina way ka sii xag jirtaa, laguma dhex saxaroon karo. Sawaan kaana qaliilan am katiiran, ama biyaha ha yaraadeen ama ha bannaadeen. Duuna miyaai lmajaradi baa leeda, fa ina maaha baa lee laa yatanajasuha bimujaradi mulaqan. Biyuhu haddii ay socdaan ayagu maaragta oo biyo qulquli oo socda ay yihiin, ma najaasoobi hayaan, ila najaasadii way tegaysaa oo biyihii baa kaxeenaya oo tegay. Laakiin biyuhu hadday jiifaan oo biyo fadhiyo aan soconin ay yihiin, intay doonaan ha la ekaadeen, way najaasoobi hayaan, ma bannaane, waa xaaraan. Mana lagu dhex saxaroon karo, mana lagu dhex kaaji karo. Kaadidii haddii la diida, saxaradii waa baabu owla wey, way ka sii xag jirtaa. Alxadiisu saadis, xadiiska lixaad. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu Cabdiraxmaan ibnu Sakri ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa shariba alkalbu, eygu markuu cabo, fii inaa'i axadikum, mid idinkani kamida weelkiisa, hadduu eygu wax ku cuno ama wax ku cabo, falyaqsiluu, ha dhaqahu oo weelkaas, sabcan, 7 jeer ha maydha, ha dhaqo. Walimuslim waxaa u sugnaaday riwaayad Muslim uu weri, uulaahunna, tan koobaad, dhaqitaanka koobaad, bituraabi, cara ha la jirto, caro siigaha ku dhaqo, caro. Saabuun ma lagu bedelan karaa? Xilligaaba saabuun way jirtee, xigmadda uu nabigu uu yidhi carraha lagu dhaqa, carradaa baa wax dahiraysaa la leeyahay. Qaar baa waxay ku leeyahay xilligaas inay ku adkeed ama aan la heli karin saabuun iyo shaambi iyo oomi iyo iyaa dhici karto oo carrada loogu dhaqaayo. Laakiin maanta haddii shaambi iyo oomi iyo la helihayo, saabuun iyo waa caadi bay leeyihiin culimada qaarkood. Laakiin lagama qaadanayo xilligaaba saabuunta way jirtay oo geedal iyo laga sameynhayo. Reer baadiwa way qabaan geedal badan oo xumbo kicinayo, dharka lagu dhaqdo oo lagu qabaysto oo la ismarinayo, baadiyaha waa laga helaa. Haa, marka carradaasaa shardi haddii uu wax ku cabbaalina. Laakiin haddii uu taabto ama qofkii jirkiisa taabto lama odhan. Culimo qaar baa waxay leeyihin hadduu afka geliye iyo hadduu lugta geliye iyo hadduu madaxa geliye iyo hadduu carabka uu geliye iyo haddii jirkiisa dhawartiisa la taabto iyo haddii cididiisa la taabtiyo, kulli waa isku wada mid bay culimada qaarkood leeyihin. Laakiin xadiidka wuxuu ku soo arooray weelka ama ha qoyanaado ama ha qalalaado ama waxa ku jira ama ayee wax ku jirin, hadduu afka geliyo carabka uu geliyo, 7 jeer in la dhaqa weeyaan. Qaar waxay leeyihiin ma najaasa? Haa. Qaar waxay leeyihiin maye, jeermis iyo cudur iyo virus iyo wax buu qabaa oo waxaasaa cudur baa laga qaadahaya ee najaasanimo maa. Allahu aclam baa xikmad iyo wixii ku jira, ama najaasa ahaata ama jeermis ha ahaata, waa inaa amarka la qaata. Arrin noo taaltaasu maaha inaa baarbaanood warma jeermisnimaa loo dhaqayaa oo jeermis uu faafinaya miyaa oo weelka uu ku reeban oo cudur laga qaadayo, mise waa najaasanimo? Arrin noo taal ma aha, hool noo taal ma aha. Amarka waa inaanu wamaa kaana limuminin walaa mu'minat idaa qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum khiyara min amrihim waman yaxsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina weeyaan. Ilaahay iyo rasuulkaasaa yidhi mar haddii la yidhaa qofka mu'minka ee rag iyo gabadha mu'minaadda khiyaar iyo juus iyo midna male, ikhtiyaar male, way ku gowracan yihiin. Waa inay wixii sameeyaan, waa inay fuliyaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa shariba alkalbu, eygu hadduu caba, fii inaa'i axadikum falyaqsiluu, ha dhaqa, sabca, 7 jeer. Walimuslim uulaahuna, midna bituraabi, toddobadaa mid kamida waa inaa ama midda koobaad waa inaa carro la raacsiya. Walahu Muslim waxaa u sugnaaday fii xadiidi maale Cabdullahi ibni Muqafal ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa walaqa alkalbu, eygu haddii uu walaaqo uu ku xurbiyo, fil inaa'i, weelka carabkiisa oo carabka uu saa ugu waxeeyo, ugu xurbiyo, ugu walaaqa, Faqsiluuhu, dhaqa hu weelkii carab uu eygu uu carabkiisa geliyey, sabcan, 7 jeer. Wa cafiruuhu, ku ruuruuqa oo marmariya, ku jijibiya, athaaminata, marada sideedaad, bituraabi, caro. Riwaayadda sideed bayba ka dhigtay marka sideedaad caro. Haddii marka sideedaad caro laga dhiga, mar sagaalaadna waa ina ka raacis yaa imaanayso oo caradii in laga raacsiiyo. Laakiin riwaayadda dhehaysa marka koowaad ama marka saddexaad ama afraad ama shanaad yaa fiican, maanta labada jeeree dambe markaa laga raacsiiyo, ama marka lixaad oo carada lagu daro, marka toddobaadna ka raacis ee noqoto, laga raacsiiyo, laga raaciyo. Adi waa kaabaa leedahay. Marka caradaasa iyaa muhiim eyga meeshu maanta u dhan. Qaar waxay leeyihiin ma soo aroorin eyga waa kan lagu ugaarsanay oo ugaar uu kuwa qabto uu dilo oo uu boqnaha jaray, ayadoo meed haddaad u imaadid, marka hore aad diraysa unbaa bismillaahi ku diraysaa e gowrac iyo waxba kaaga bahnaa haddee hortaa dhimatay. Meeshii uu ka qaniinay oo uu ka qabtayna ha la iska dhaqa iyo ha la iska gooyo, ha la iska tuuri iyo kuma soo aroorin. Marka sidaa daraaddeed eygu najaaso maaha iyo liqaara waa litacabud oo annagaa nala ku addoonsanaya. Waxaa sameeya markii la inaan amarka iyo shareecada inaan fulinayna iyo inaan khilaafayna yaa nala fiirinaya inaan u hoggaamsamaynaya in kale. Allahu aclam xikmad iyo ujeeddada ku jirto, laakiin annaga waan ku qasbanay le khiyaar ma naalihin. Wixii naloo diro oo Ilaahay uuna amray ama rasuulkuuna amray waan ku gowracanay inaanu sameyno, aan fulinno, meelaan uga wareegnay ma laha. Alxadiisu saabic can Xumraan waxaa laga wariyey, mawlaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Xumraan oo Cuthmaan amiiru lmu'miniin Cuthmaan ibnu Cafaan uu xoreeyey, addoon buu ahaan jiray, markii dambe uu xoreeyey. Markuu xoreeyaa mawla la leeyahay. Qofkaad addoon ku ahaan jira markaad xoreysid, addoonkeygii ma dhehaysee, mawlahaygii baa odhanaysaa. Annahu Xumraan ra'aa, wuxuu arkay Xumraan Cuthmaan buu arkay, sayidkiisa Xumraan Cuthmaan buu arkay. Dacaa, wuu u yeeray Cuthmaan biwaduu'in, biyo uu ku weysaysto. Wuduu haddii la idhaaho wowda la rafciyo oo la godo waa ficilka, waa ismarmariska, laakiin waduu haddii la idhaaho la fadxiyo oo la kor dhabo waa biyaha lagu weysaysanay. Biwaduu'in, biyaha la ii keenu yidha waduu. Fa afraqa, uu gediyey weelka intuu soo qalloociyey ayuu Cuthmaan ku gediyey calaa yadeehi, labadiisa gacmood iyo weelkiisaa biyaha uu gediyey. Min ilaa'i, weelkii biyaha loogu keenay intuu saa u soo foorariyey ayuu gacmihiisa ku shubay. Faqasalahumaa, markaasuu dhaqay Cuthmaan humaa labadii gacmood halaata maraati, saddex jeer buu labadiisii gacmood dhaqay. Uma markaa kabacdi adkhala, uu geliyey saddex jeer markuu dhaqay dabadeed bacdigeed yamiinahu, gacantiisii midigta ayuu iyuu geliyey weelkii biyaha weysada loogu keenay. Xeero oo kale ama baaquli oo kale, weel af ballaaran ayay isticmaali jireen nabigii asxaabtiiya. Weysadan iyo buraashadan iyo weelkan afka dhuuban iyo kirligan iyo ma ayna haysanin, ma jirin. Biyaha ay ku weysaysanayaan ama ay ku qabaysanayaan xeeri iyo baaquli iyo baaldi iyo ayaa loogu keenihayaa. Marka waa inay gacanta ee sidii ayaga oo soor cunahaya ama gacanta raashin ku cunaya waa inay ku soo dardarsadaan biye ku qabaysanayaan ama ay ku weysaysanayaan intay gacanta geliyaan. Marka intaana gacanta la gelin, gacmaha waa inaa marka hore banaanka lagu nadiifiyaa oo lagu dhaqaa saddex jeer. Markaa gabacdi waad gacmaha la gelaysaa sidaadoo soor cunahayo yaad ku soo dardarsanaysaa. Uma markuu gacmihiisii banaanka ku dhaqay saddex jeer, adkhala, markaasuu geliyey Cuthmaan yamiinahu, gacantiisii midig buu geliyey fil waduu'i, weelkii biyaha weysada loogu keenay oo afka bannaanaa. Uma tamadmada, mar biyihii uu soo darsaday oo gacanta midigta uu ku soo darsaday, tamadmada, uu ku luqluuqday, wastanshaqa, uu ku sandaarsaday, Wastanthara, biyihii uu sanka geliye uu soo firdhiyey, uu soo tufay. Laakiin kuwii uu ku luqluuqday inuu soo tufay iyo inuu liqay lama sheegin. Laakiin kuwa sanka ila maxaa leeyahay, jeermis iyo wasaq iyo cudur iyo waxbaa lagu soo dhaqay oo lagu soo xaaqo lagu nadiifiya kuwa sanka. Sidaa daraaddeed dee cudur ma liqaysid, wax jeermis iyo cudur aad ka qaadaysa waa lasoo diibsanayaa. Laakiin kuwii luqluuqashada, luqluuqiga waxaa weeye wixii aad cuntay basal iyo toon iyo ilkaha oo wasaq yeesha iyo waxyaalaha oo dee daahir maarata oo raashin oo noocan baa lagu nadiifinayaa mooyaane ee jeermiska lama. Laakiin kuwa sandaarka way ka duwan yihin oo lagu sandaarsanaya, wasaq iyo qurun iyo najaasiya waxbaa lagu soo dhaqaya iyo jeermis. Wastanthara, uu soo firdhiyey kuwii uu ku sandaarsaday. Uma markaa kabacdi qasala wejhu, wejigiisii uu maydhay oo dhaqay talaatan, saddex jeer. Wa yadeehi, labadiisii gacmoodna uu dhaqay ila almarfiqayni, ilaa xusullada laga gaaro, maca xusullada la jirkooda, talaata, saddex jeer. Uma masaxa, uu masaxay bira'sihi, madaxiisa, madaxiisiina uu masaxay. Wuu masaxay hal mar miyaa, laba jeer miyaa, saddex jeer miyaa? Masxu ra'si lama sheegin, laakiin riwaayadda ugu badan labay sheegaysaa iyo hal, tu hal sheeg iyo tu laba sheeg, labada way jirtaa. Intuu madaxa foodiisa ka bilaabo ayuu qadaadka geeyey mar nabigu, mar intuu madaxa foodiisa ka bilaabay labadiisii gacmood oo saa waayn ayuu qadaadka intuu geeyey, haddana mar labaad meeshii uu ku soo celiyey. Saasay laba ku noqonaysaa, laakiin saddex lama sheegin. Halla marka waa la masixi karaa madaxa, labana waa la masixi karaa. Qur'aankuna famsaxuu biru'uusikum xisaab ma sheegin. Idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum wa eydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbeyn buu yidhi. Hal mar miyaa, 10 jeer miyaa, 5 jeer miyaa, 3 jeer miyaa? Qur-aanku xisaab go-an ma sheegin. Wejigu uu hala dhaqo, gacmaha hala dhaqa ilaa xusullada, madaxa hala masaxo, lugaha hala dhaqa ilaa anqowyada unbuu qur-aanku ku gaabsaday. Laakiin waxaa faahfaahiya qur-aanka, waxaa sharaxaya oo faahfaahinaya oo qur-aanka aanan loo fahmaynin tafsiir kasta haddii lagu akriyo, axaadiis haddaanan akhrisanin waxaad ka fahmi waa iska yar. Uu dhaamaa qofkaana maaragtay ee maxaan ku dhahay aan macnihiisa aan akhrisanin tafsiirkiisa, uu dhaamaa kan tafsiirka akhristay. Laakiinse waxaa si fiican kuu fahamsiinaya oo kuu kala dhigdhigahaya oo qur-aanka macaanidiisi iyo balaaqadiisi iyo xikmadiisi iyo kuu caddeynaya, kuu kala dhigdhigaya, kuu bayaaminaya, kuu nuurinaya, kuu iftiiminaya waa sunnada. Sunnadaa sharxiisa oo kala dhigdhigaysa oo ujeeddadiisi iyo wicigiisa kuu caddeynaysa. Qur-aanka ujeeddada iyo danta laga leeyahay waxaa laga qaadanaya. Haa, qur-aanka unbaa tafsiirka unbaa akhrisanaya, sunni iyo waxaa agtayda lama soo marsiinaya, khalaas. Dee waxaad caamadaa dhaantaa iska yar uu qofku caamadaa dhaama. Haa, qur-aanku kuma odhanaya irkacuu wasjuduu waa leeyahy, laakiin sida loo rukuucayo oo waa nooce jilbaha ha la qabsada, rukuuca foorarsadu uu yidhi mooyaane jilbaha ha la qabsada, usjuduu sanki iyo wejiga dhulka ha la dhigo, qur-aanku kuma odhanaya. Haa, 4 rakcadood ha la tukada, 3 rakcadood oo maqrib ha la tukado, 4 rakcadood oo cishaa ha la tukado, 2 rakcadood oo salaad subaxa ha la tukado, qur-aanku ma ku dhahayo. Ha la atixiyaadsado, ha loo fadhiista 2 ragcadood markaa tukadba, qur-aanku ma ku dhahay. Waxaasoo dhan waxaa laga qaadanaya noo caddeeya oo sharaxay rasuulkeena qur-aanka fasiraya. Cid kale oo rasuulkeena qur-aanka ee fasiraysa ma jirta. Rasuulkuna wuxuu ku fasiri waa waxyi, waxyi lagu fasiray wey, oo waa axaadiista waxyiga oo soo dega wey, caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo qiyaastiisa maaha. Wastanshaqa wastansara uma qasala wuu dhaqay wajhahu halaatan wa yadayhi labadiisa gacmood ila marfiqayn halaasa saddex jeer. Uma masaxa bira'sihi wuu masaxay. Uma qasala uu dhaqay kiltaa rijlayhi labadiisa lugood, labadoodaba kiltaa yadayhi labadiisii lugood halaasa halaatan. Annaga dhibiyaha waa isaga shubnaa mooye, wejigii iyo gacmaha inaanu xisaabna waa dhici kartaa.
Laakiin lugaha waa uu isaga shubnaa, uma xisaabno sida wejiga iyo gacmahaba loogu xisaabo. Lugahana waa in biyaha lagu shubayo lagu dhaqayo loo xisaabaa. Hal mar maa dhaqday, laba jeer maa dhaqday lugaha, saddex jeer miya. Uma qaala wuxuu yidhi nabi, uma qaala wuxuu yidhi Cuthmaan, ficil ahaan, baraatis ahaan, life ayuu ugu sameeyey inay ka bartaan oo ay dadku ay raacaan oo sidaa Cusmaan u weysaystaan, ku daydaan. Dadka inaa marmar intii masaajid dhexdeeda baaf iyo biyo la keena la yidhaah sida loo weysaysta yaan idin baraynaa e na fiirsada, ha la fiirsado oo ficil ahaan loo tus, saasaa loo baahanya. Dad in afka wax looga sheeg sheega waxaa ka fiican ficil ahaan in loo tuso. Intaa markuu Cuthmaan sameeyey, uma qaala Cuthmaan wuxuu yidhi, waxaan u samaynayaa oon idiin tusihayaa wax jeebkeeg iyo waxaan anu wata ma aha e, ra'aytu nabiya, nabigaan arkuya sal allau alay wasalam, aan kaga dayanayaa. Idinku anaad igu dayanaysaan, hadda idinku nabiga manaan arag e, ama haddaan aragteen asagoo sidan u weysaysan inaanaan goobjoog ahayn baa dhici karto. Anuu nabigaan kaga dayanayaa oo aan arkay asagoo samaynayo oo na tababarahaya, ayuu yidhi Cuthmaan. Anna idinkaa idin baraya, idinku anaad igu dayanaysaa, anna nabigaan ku dayday oo aan ka soo qaadnay. Wixii nabiga aan ka soo qaadnaan idiin sheegaya, wax jeebkayga ha u qaadanina. Uma qaala wuxuu yidhi Cuthmaan, ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sal allau alay wasalam tawada'a, isagoo weyse qaadanay, naxwa wuduu'i haada, weysaday dhan oo kale weyse lamid asigoo weysaysanayaan arkay. Midda hadda aan weysaystay mid lamid ah haadaa oo kale. Wa qaala wuxuuna yidhi marka nabigu markuu sidan u weysaystay ka bacdi sal allau alay wasalam, man tawadaa, qofkii weyse qaadnoo weysaysta naxwa wuduu'i, weysaday dhan oo kale haadaa oo kan kanaata ah, kan talaata ah, suma sallaa, tukada ragcatayni, laba ragcadood oo ragcatayn wuduu'i la yidhaha, weysada labadeedii ragcadood, markastoo la weysaysta laba ragcadood in la tukadaa sunno ah. Uma sallaa, tukada ragcatayni, laba ragcadood, laa yuxadisu, asaga oona sheekeynaynin, fiihimaa, labadaa ragcadood markuu ku jiro uu ku goda jiro, nafsahu, naftiisa aan u sheekeynaynin oo waxyaalo kale naftiisa aan uga sheekeynaynin, waxaana labadaa ragcadood aanan ahayn ee naftiisa wax kale eena mashquul ku noqonin intuu labadaa ragcadood uu ku goda jiro, gafara allaahu lahu, ilaahay waa u dhaafayaa, maa taqadama, wixii uu hore u marsado hore u sameeyey oo min dembihi, dembigiisii, wax alle wixii dembi oo uu hore u galay, ha yaraata ha weynaato, kabaa'ir ha ahaata, saqaa'ir ha ahaata, dunuubtaas ilaahay wuu ka cafinayaa, wuu dhaafayaa. Ilaahay waa u dhaafayaa, wuu ka tirtirahayaa, wuu ka masaxaya, looma qabsanaya, ilaahay waa u dhaafayaa intee doodhabahay. Laakiin xadiidka daahirkiisa saasuu ku moosinayaa, saasaa laga qaadanayaa. Laakiin waxaa laga axaadiid kale, marka axaadiistu ayagaa isa sharaxi oo isfasiri nusuus. Xadiid kalaa jira oo odhanaya alramadaanu ilaa ramadaan, asalawaatu alkhams, aljumcatu ila aljumca, mukafaraatu limaa baynahuna. Jumcadan haddaad ka qayb gashay, jumcada kale intii laga gaarahaya wax dunuub oo lagaa qoraya ma jira. Salaada duur markaad tukatay ilaa casarka aad ka tukanaysa wax dembi oo laguu qoraya ma jirto. Salaada subax markaad tukatay ilaa salaada duhur wax dembiga laguma qorahay. Haddaa salaad sax oo shuruudeediiyo arkaanteediiyo salaadii rasuulkeed salaadaa tukatay oo salaadii ayeeyi iyo salaadii aabi iyo oo salaadii wixii iyo uunamaha oo dee bilaa cilmi oo iska caado uuna dasa sameynayo oo kaa waaweynaaya aad arki jirto, ayagoo bilaa cilmi uu iska sameynaya aad kaga deeta eena ahayn cibaadada aad sameynaysa oo cibaado oo rasuulka iyo ilaahay amarkiisa iyo rasuulka looga dayda waa inay tahay. Salaadana tukanaysa salaadii rasuulka waa inay tahay oo salluu kamaa ra'aytum yusalli u yimi. Marka wuxuu yihi mukafaraatun limaa baynahumna majtuniba alkabaa'iru. Intaa qofkii soo sameeyey dunuubtiisii waa loo dhaafay haddii kabaa'irta uu ka fogaado, dunuubta kabaa'irta ee waaweyn. Marka dunuubta lagu dhaafaya salaada iyo soonka iyo xajka iyo cumrada iyo waa dunuubta yaryar ee saqaa'irta Ee imaa dunuubta kabaa'irta ee waaweyn amaa toobakeen amaa cafu Ilaahay, labadan baa lagu dhaafayaa mooyaane camal laguma dhaafayo dunuubta kabaa'irta. Ama waa in laga tooba keenaa, ama waa inuu Ilaahay kaa iska cafiyaa oo cafu Ilaahay aad ku heshaan wixigaa dunuubta lagaaga dhaafa mooye camal baa sameeyey dembigeygii waa la ii dhaafay ma jirto. Waa inuu qofku toobakeen la yimaadaa ama Ilaahay uu cafiyaa. De Ilaahay inuu ku cafinayo in kale ma ogin. Ilaahay baa cafi iyaan ka rajeynayaa, yaa i cafinaya, waan rajeynaya, waa dhihi kartaa, laakiinse ma dhihi karti haddaad tooba keeni waayaan Ilaahay baa i cafinaya ma dhihi karti. Inuu ku cafinayo in kale madaa og, ma annagaa og? Waxaad isku hubta waa inaad dhahay tooba, waa inuu qofku tooba la yimaada intayna naftu qarqarada imaano uusan karaadin oo hala yaasiimiyo sida caamadu yidhaahdaan. Qofka Yaasiin uma baahno markuu dhimanayo e tawxiidka in loo qabto oo loo laqina. Laqinuu mawtaakum bilaa ilaha ila Allah uu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Kiina dhimanaya tawxiidka u qabta shahaadada. Man kaana aakhiru kalaami laa ilaha ila Allahu dakhala aljanna, nabigu waa kii yidhi. Markuu sii dhimanaya agtiisa qofkii laa ilaha illa Allahu ila jannaduu galaya. Hadduu rabo marka hore Ilaahay naarta haba geeyo, laakiin kuma waarinaya, wa jannadu usoo celinaya, usoo aakhirka uu ku dambaysiinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Waa kanuuna ku Ilaahay nabiga rumeeyo, haddii aad maanta aad ka fogaataan dunuubta kabaa'irta ee waaweyn, sayi'aadkiinni iyo xumaantiinni waa idin dhaafeynaa. Marka meesha maxaa laga ogaanaya? Haddii dunuubtii kabaa'irta aan laga fogaanin wax camal oo lagu dhaama jira. Xadiidka marka waxa uu sheegaya maa taqadama gafara Allahu maa taqadama min dambi, waa dunuubtii saqaa'irta oo yaryareed. Waxa weysadii iyo salaadii iyo soomkii iyo sadaqada iyo xajka iyo cumradii lagu dhaafaya dunuubta yaryar ee saqaa'irta wey. Imaa dunuubta kabaa'irta waxay u baahantahay toobakeen, in laga toobakeeno. Alxadiisu saabic can Cumraan mawla Cuthmaan ibnu Cafaan annahu ra'aa, wuxuu arkay Cumraan Cuthmaan buu arkay Cuthmaan oo dacaa u yeeray biwaduu'in weyso, biyo uu ku weysay sal ii keenuu yidhi, halii soo diyaariya. Fa afraqa uu soo qalloociyey biyihii weelka loogu keenay, weel af ballaaran buu ahaa, calaa yadayhi labadiisa gacmood, min inaa'ihi weelkii loogu keenay. Faqasalahumaa uu dhaqay labadiisii gacmood halaata maraati saddex jeer. Uma adkhala uu geliyey yamiinahu midigtiisii fil wuduu'i weelkii weysada ayuu gacmihii gacantiisa midigta geliyey, markaasuu biyaha soo darsaday. Uma tamalmala uu luqluuqday, wastanshaqa uu sandaarsaday, wastansara uu soo firdhiyey biyihii uu ku sandaarsaday. Uma qasala wejhi wuu dhaqay halaatan wa yadayhi labadiisa gacmood ila almarfiqayni halaatan, ilaa xusullada ee maca almarfiqayn baa ilaada laga wadaa, macal xusullada lala dhaqayo, xusullada laguma gaabsanhaye e xuduudooda e ilaa kor baa laga marinaya, waa lala soo dhaqaya macal xusullada jiqlada. Uma masaxa uu masaxay biraasihi madaxiisa. Uma qasala uu dhaqay kiltaa yadayhi labadiisa lugood halaasa saddex jeer. Uma qaala wuxuu yihi Cuthmaan: ra'aytu waan arkay annabiy sal alay wasalam tawada'a si oo weysaysa naxwu wuduu'i haada, weysaday tan oo kale. Wa qaala wuxuu yihi Cuthmaan ee wa qaala wuxuu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam: man tawada'a qofkii weysaysta naxwu wuduu'i weysadayda weysa lamid haadaa oo tantanaad, uma sallaa tukada ragcatayni laba ragcadood markuu weysaystay kabacdi, laa yuxadisu asigoona sheekeynaynin fiihimaa labada ragcadood dhexdooda nafsahu naftiisa aan u sheekeynaynin, gafara Allahu maa taqadama min dambihi. Dembigiisa wixii uu hore u sameeyey oo min asaqaa'ir weeyaan Ilaahay waa u dembi dhaafahayaa, Ilaahay waa u dembi dhaafahayaa. Ilaahay waa u dembi dhaafahayaa, waa u dembi dhaafahayaa wixii dunuub oo saqaa'ir weeya waxaa la dhaafahaya, wixii la dhaafahaya. Wattafaqa alculamaa calaa wujuubi masxi ra'si, wattafaquu aydana calaa istixbaabi masxi jamiici. Culamada waxay isku waafaqsan yihiin madaxa in la masxa waxaa sunnaha bay leeyihiin qaarida, laakiin Shaaficiyadu waxay leeyahay fartaadoo qoyan haddaa hal tina aad taabsiisid inaaf weeya ku filan maya.
Nabiga ma hal tina haddaa taabsiisid, hadday gabar tahayna shaashka iyo khamaarka iyo xijaabka dushiisa waa inay ka dhammaystirtaa. Hadduu koofiyad qabo nin raga uu yahay ama cimaamadna, marka intuu foodiisa meel tin ka mida uu farta saa u taabsiiya, inta dhimana waa inuu cimaamadda dusheeda ama koofiyadda dusheeda inuu ka masxa weeyaan. Sida shaaficiyada ee qabta maaragtay, hal tina ama haddaa fartaada madaxaaga tintaada meel ka mid ah aad masaxdi kugu filan maya, taa ma soo aroori, ma sugno. Waa inaa madaxa oo dhan in la masaxa weeyaan, madaxa oo dhan in la masaxa weeyaan, ama cimaamadda dusheeda laga masaxa. Laakiin inaa maxaa kunahay maqaarka iyo harag iyo inaad gaarsiisid maya, taas maaragtay daliil iyo nas kuma soo aroorin. Taa daliil iyo nas kuma soo aroorin oo nas looma hayo. Alxadiidu thaamin, xadiidka sideedaad, can Camri ibnu Yaxya Almaazaniy can abiihi qaala: shahidtu, waan xaadiray, Camar ibni Abi Xasan sa'ala, asigoo su'aalahayaa goobjoog ahaa, Cabdullaahi ibnu Zayd, Cabdullahi ibnu Zayd oo saxaabi asagoo su'aalahaya ayaa goobjoog ahaa wiil Camar ha ayaa goobjoog ahaa. Can Camar ibni Abi Yaxya Almaazaniy can abiihi, asagoo aabihii ka warinaya, qaala wuxuu yihi Camar: shahidtu, waan xaadiray, ha Camar ibni Abi Xasan, Camar ibni Abi Xasan ayaan xaadiray, sa'ala, isagoo su'aalaya, Cabdullaahi ibnu Zayd can wuduu'i nabiy sal alla alay wasalam, nabiga weysadiisa wax ka weydiinaya sal alla alayh wasalam. Fadacaa, wuu u yeeray. Ha Camar ibn Abi Xasan wuxuu u yeeray, uu dalbaday, bitawrin, xeero, toor, xeero oo geed iyo laga qoray, toor xeeraday yidhaahdaan, xeero geedka, bitawrin, xeero ee biyo ku jiraan, amaa baaquli amaa xeero ee biyo ku jiraan, hal ii keenuu yiri, iigu soo shuba biyo oo. Fatawallaa, markaasuu weysaystay, lahum, dadkii meesha joogu u weyse qaatay, wuduu'a nabiy, wuduu'an oo ka wuduu'i nabiy, habkuu nabigu u weysaysanay iyuu ugu weysaystay sal allahu alay wasalam. Fa akfa'a, uu gediye biyihii uu ku rogay, calaa yadayhi, labadiisa gacmood, min atawri, xeerad intuusaa u soo foorariyey ayuu labadiisii gacmood biyaha ku shubay. Faqasala yadayhi, labadiisii gacmood buu dhaqay, halaasa, saddex jeer ayuu dhaqay. Uma adkhala, uu geliyey, yadahu, gacantiisa, markuu bannaanka ku dhaqay gacmihiisii, fi tawri, xeeradii buu geliyey gacantiisii. Famadmada, uu ku luluqday, biyihii uu ka soo darsaday. Wastanshaqa, wuu ku sandaarsaday. Wastansara, biyihii uu ku sandaarsaday, uu soo diibsaday, bannaanku u soo seegtay. Halaasa, saddex jeer uu sandaarsaday, bihalaati kharafaatin, saddex qaroofsasho, saddex darsasho ayuu ku sandaarsaday. Mid kastaba markuu sanka geliya wuu soo duubsanaya, tii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, saddex qarofsasho oo biyaha uu gacanta midigta uu xeelad intuu geliyo uu kaga soo darsaday ayuu ku sandaarsanaya. Wastansara, uu soo duubsaday, halaasan, saddex jeer, bihalaasi kharafaati, saddex qorofsasho, saddex soo darsasho. Uma adkhalaha, uu geliyey labadiis yadeehi, labadiisii gacmood. Uma adkhalaa, uu geliyey, yadeehi, labadiisii gacmood, fi tawri, xeerada ayuu wada geliyey. Faqasala, uu dhaqay, wejha, wejigiisa, halaasa, saddex jeer uu dhaqay. Uma adkhala, haddana uu geliyey, yadeehi, labadiisii gacmood, xeeradii biyuhu ku jireen. Faqasalahumaa, uu dhaqay, maratayni, laba jeer, ila almarfiqayni, gacmihiisii. Wejigii saddex jeeruu dhaqay, gacmihiina laba labo. Marka qasab ma aha, waajib ma aha wejiga dhaqitaankiisa iyo lugaha dhaqitaankooda iyo gacmaha dhaqitaankooda inaad isku xisaab aad ka dhigtay. Wejigii hal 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 mar intaad dhaqday, gacmihii iyaa laba laba jeer dhaqi kartaa, gacantiiba laba jeer, lugihiina saddex saddex, lugtiiba saddex jeer. Waa iskhilaafsin kartaa. Hadda waa ka wejigii saddex jeer uu dhaqay, gacmihiina laba maaragtay laba laba jeer uu dhaqay. Faqasalahumaa, labadii gacmood uu dhaqay, maratayni maratayni, laba laba jeer, ila almarfiqayni. Uma adkhala yadayhi, labadiisii gacmood buu geliyey. Fa masaxa, uu masaxay, bihimaa, labadii gacmood, ra'sahu, madaxiisuu ku masaxay. Fa aqbala, uu qaabiliyey, bihimaa, labadii gacmood, foodda Ayuu saaray madaxa xaggiisa hore. Wa adbara, markaasuu gadaal u waday ilaa qadaadka, marata waaxidatan, hal mar. Uma qasala, waa leedahay hal mar intuu madaxa foodiis ka bilaabo qadaadka geeya, khalaas, madaxii masixiisa halkaa mar uu ku idlaaday, ku dhammaaday. Uma qasala, uu dhaqay, yadeehi labadiis, rijleehi labadiisa lugood, labadiisii lugoodna uu dhaqay. Labada lugood inta uu dhaqay ma uu sheegay hal mar miyaa, laba laba mar miyaa, saddex saddex jeer miyaa? Wa fii riwaayatin badaa uu bilaabay bimuqadami ra'sihi, madaxa foodiisa hore iyo madaxa masaxiisa ka bilaabay, fooda hore ee madaxa, xataa intiibuu gacmihiisa waday, dahaba uu gaarsiiyo bihimaa labadii gacmood ilaa qafaahu. Ha, nabiga muxuu ugu gaabsan waaye maantay fartiisa ama farihiisa inuu madaxiisa meel kamidu inuu taabsiiyo oo ilaa waa masaxay uu uga dhaqaaqo waayo? Madaxa foodiisa intuu ka bilaabay labadiisii gacmood oo wada jira ilaa qadaad ayuu geeyo marna, ilaa qadaad intuu geeyo haddana fooda ku soo celiye. Taasaa ku tusaysa hal meel oo madaxa gacanta laga taabsiiyo inayna madaxa masaxiisa inuuna ku hirgalaynin. Badaa uu bilaabay bimuqadami ra'sihi buu ka bilaabay, xataa dahaba ilamaa uu gacmihii uu gaarsiiyo oo tagsiiyo bihimaa labadii gacmood ilaa qafaahu, qoorta qadaadka. Uma raddahumaa, haddana uu soo celiyey, xataa rajaca ilaa ilamaa uu soo celiyo oo ku soo laabto ila almakaani aladii bada'a minhu, meeshii uu ka bilaabay oo fooda uu gacmihii uu ku soo celiyo fooda meesha uu ka bilaabay markii hore. Marka laba jeer uu masaxay markaas. Wa fii riwaayatin ataanaa, waxaa noo yimaaday rasul sal alay slam, rasuulka ilaahi baa noo yimid sal allahu alay wasalam. Fa akhrajnaa lahu, waxaan usoo bixin, usoo saarnay maaan, biyo oo fii tawrin, xeero ku jira, oo min sufrin, xeero oo macdan ka samaysan ayaa maaragtay, ama maar ka samaysan ama macdan ka samaysan ayaanu biyo xeero oo ka samaysan macdan ayaan maaragtay, ama nuxaas waxaad u taqaani ayaa biyo ku jira usoo saaray. Muttafaqu caleyh. Kaasuu ka weyse qaad. Attawru waxa weeyaan shibru ast, sufriyadda oo kale ama distida oo kale wax shabaha ayaa la yiraa, maxaa ku idhaaye, toor ayaa la yiraa. Ha, waxaa sida maanta sufriyadda oo kale ama distida wax lagu gasho ama sufriyadda wax lagu karsado oo kale u eg, u saasaa eg ayaa maaragtay ayaa la yiraa toor ayaa la yiraa. Alxadiisu taasic can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi kaana rasuulku waxa sal alay wasalam yucjibu, nabiga waxaa aad u farax gelin jiray oo aad u qancin jiray oo aad ugu qanacsanaa, ugu faraxsanaa, u farax gelin jiray sal allahu alayh wasalam atayamunu, midigeysiga, midigta ku hormarintiisa, fii tanaaculihi, kobaha markuu gashanayo oo uu kobaha xiranaya, amaa sarwaalka amaa kastuumada amaa shaatiga amaa qamiiska amaa funaanadda, midigta hadday lug tahay iyo hadday gacan tahay midigtuu ku hormarinhayaa. Saas doodnuu daraqas ka sii oo iska socomaa sidii xoolihii amaa gaaladii. Kaana rasuulku wuxuu ahaa sal allahu alayh wasalam yucjibu, kii uu aad uu cajabgeliyo, u farax geliyo, atayamunu, midigeysigu, midigta isticmaalkiisa, qadarinteeda, waxa kasta ku horumarinteeda, fii tanaculi, markuu kobaha gashanaya lugta midigtuu marka hore gelinayaa. Wa tarajuli, markuu shallaysanaya oo timaha feeran oo shallaysanaya geeska midigtuu ka bilaabi jiray, midigta madaxa dhinaciisa midigtuu shallada kaga bilaabi jiray. Wa tahuuri, markuu amaa qabaysanaya amaa weysaysanaya midigta, gacanta midigta, lugta midigta ayuu ka bilaabi jiray. Qabayskana dhinaca midigtuu isaga bilaabi jiray, haddee madax tahay iyo haddee xabadka tahay iyo haddee garbaad tahay. Wa tahuuri, iyo haddee weyse tahay, iyo wa tahuuri, dahaaro qaadashadiisa, iyo wa fii shani kullihi, iyo howlihiisa oo dhan, waxqabadkiisa oo dhan midigtiisa. Wax cunuq haddee tahay gacanta midigta ayuu ku bilaabaya. Guriga hadduu soo gelaya, masaajidka hadduu soo gelaya, lugta midigta ayuu marka hore soo gelinayaa. Saasuu midigta ayuu waxay jiray. Marka inaa sidaa nabiga loo raaco, taasaa nabiga jeceelkiisa iyo maxabadiisa iyo weyneyntiisa iyo xuskiisa mooye wax bidca iyo wax khuraafi ah iyo wax shirkiyaad ah looma baano oo nabigu beri uu kugu inkirahayo, ha, oo uu kugu diidahayo oo ummadayda kamid maa, ima aad rumeyni, ima jecli, ima aad raacin sunnadaydii iyo amarkeydii iyo dhaxalkii aan kaaga tagay.
Qashinkaad ku dartay, gaali iyo caadi iyo cawaam yaad iga dooratay, iga jeclaatay, iga raactay, ayaa waxa kuu qabtee war kuwaase raac buu leeyahay, dhaaf wejigayga dhaaf. Alxadiidu alcaashir can Nuceym almujamir almujmar fooxiye amaa dhuxulshide amaa dhuxulgale mujmarka kaas can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Abu Hureyre wuxuu ka wariyay can nabi, Abu Hureyre nabiga wuxuu ka wariyay sal alay wasalam annahu nabigu qaala inuu yidhi: ina ummatii, ummadayda, yudcuuna waa loo wacaya, waa loo yeerayaa yowma alqiyaamati, maalinta lays abaal marinaya ummadayda waa loo wacayaa, quran ayaga oo bariir leh, ayaga oo nuurahay, wejigoodii iyo xubnahoodii iyo lugahoodii iyo dhalaal iyo iftiin iyo nuur uu ka baxay, quran ayaga oo bariir leh, nuur leh, muxajaliina xubno garan, nuurku xubnahooda uu ku gadaaman yahay, min athari lwuduu'i, min ajli athari lwuduu'i, weysada daraaddeed iyuu xubnahoodu ummadayda xubnaheeda uu la nuuray. De waa qofkii weysaysan jiray, weysaduna ee tahay weysadii sharciga ahayd oo weysadii rasuulka laga dhaxle oo laga qaadle ee tahay, ma aha weyse oo dhan ma aha, dadka xubnahoodu ay u nuurahayaan. Min athari wuduu'i, weysada raadkeeda daraaddeed. Faman istadaaca, qofkii awoodo oo karo oo cilmi iyo aqoon iyo wixii u leh, an yutiila inuu dheereys quratahu, bariirtiisa iyo nuurkiisa iyo dhalaalkaas, qofkii inuu dheereysta rabo, falyafcal, ha sameeye, yuuna isku yareenin, ha yuu yareysanin, ha dheeraysto ha nuurka asaga oo ilaa garbaa ilaa kilkisha ha gaarsi. Mana qudhigiisa timaha qaar ha la soo dhaqa markuu wejiga dhaqaya. Lugaha alqowgaa la yidhi oo Ilaahay alqowka ilalka cabeen buu yidhi ilaa jilibka meel u dhow ha dhaqo, ilaa saaqa, suu hadhu intaasoo dhanee ugu iftiinto oo ugu nuurto oo nuurkiisa u zaa'ido. Sidaa ha sameeyo qofkii awoodo amaa biyihii heli kara amaa awoodo. Wa fii lafsin aakhar: ra'aytu, waan arku yidhi, Abaa Hurayrata radi allahu canhu yatawallau, asagoo weysaysanayaan arkay, weyse qaadanaya, Abu Hureyre oo weyse qaadanayaan arku yidhi. Faqasala, uu dhaqay Abu Hureyra wejhahu, wejigiisi ayuu maydhay, wayadayhi, labadiisa gacmood, xataa kaada, intuu ka sigo uu uga dhowaaday, yabluqu, inuu gaarsiiyo dhaqitaanka gacmaha uu dhaqaya almankibayni, ilaa garbaha, ilamaa uu ka sigo inuu ilaa garbaha uu la soo dhaqo, si ugu xeel dheeraado ugu fogaade. Xataa intii uu maadnay gacmaha dhaqahaye kaada ee qaruba uu uga dhowaado uu ka sigo yabluqu, inuu gaarsiiye dhaqitaankii almankibeyni, labada garbood. Uma qasalay rijlayhi, labadiisii lugood uu dhaqay, xataa rafaca, ilamaa uu kor u qaaday, ila saaqayni, ilaa xoogaga xoogga saaqa waxaa la yidhi alqowgii iyo jilibka intii u dhexaysa laftaas, ilaa saaqa uu gaarsiiyo. Uma qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyra: samictu, waan maqlay rasul sal alay wasalam, waxaan u sameynaya rasuulkaan ka maqlay, yaquulu sal alay wasalam: ina ummatii, ummadayda, yudcowna, waa loo yeerahayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo waa loo yeerahayaa, quran, ayaga oo bariir leh oo nuur leh, muxajaliina, oo xubno cadcad, xubno nuurahay, xubnahoodu nuur uu ku gadaaman yahay, min athari wuduu'i, weysada raadkeeda daraaddeed. Faman istataaca, qofkii awoodo oo kara oo minkum, idinka idin ka mida, falyutil, ha dheereeya, ha dheereysto, yuu isku yareen oo isku gaabin, quratahu, bariirtiisa, nuurkiisa iyo wa taxjiili, xubno garnaantiisa, falyafcal, ha sameeyo oo ha falo. Wa fii lafsin limuslim: samictu khaliili, saaxiibkay baan ka maqluu leeyahy Abu Hureyre sal allahu alayh wasalam yaquulu isagoo leh: tabluqu xilyatu, nuurka iyo dhalaalka uu gaarihayaa, min almu'mini, qofka mu'minka ah, qiyaamaha waa loo gaarsiinaya, xaysu yabluqu wuduu'u, weysadiisu meeshay gaari jirtay, intuu weysadiisa uu gaarsiin jiray ayay maxaa ku idhaayey ayay gaaraysaa nuurkiisa qiyaamaha. Hadduu isku yareen jirayna dee way yaraanaysaa weysadiisu, nuurkiisa uu yaraanayaa. Hadduu markuu weysaysan jiray weysada qumaatay meelo dhaadheer uu gaarsiin jiray, ilaa garbaha kilkisha meel u dhow, ilaa jilibka meel u dhow, lugaha markuu dhaqaayo, ilaa intaasoo dhan, qof kastaba meeshuu weysada uu gaarsiin jiray dhaqitaankeeda ayuu nuurka u gaarahayaa.
Ayuu nuurkiisu gaarhayaa qiyaamaha oo intaasaa u nuureyso. Alxadiidu 11 can Anas bni Malik radi Allahu canhu ana nabi sal ly slam kaana, nabigu waxaa idaa dakhala alkhalaa, meesha lagu keli noqonaya, lagu cila noqonaya, markuu aado uu galo, ama meel dhisan ha ahaat ama meel aan dhisnayn. Idaa dakhala alkhalaa, meesha lagu cila noqonaya, lagu keli noqonaya, sidii qabriga oo kaleeto, oo qofkan uuna kula galaynin, kuna isticmaalaynin, uu ku wehelinaynin, inuu ilmo yar uu yahay mooyaan. Idaa dakhala haddii uu yahay, ilaa waqtigii ana nabi sal ly slam kaana wuxuu ahaa caadadiis, idaa dakhala markuu galaya alkhalaa, meeshii lagu cillo-oobaya, lagu keli noqonaya, markuu sii galaya uu doonaya inuu galo, qaala wuxuu dhihi jiray intuuna gelin: Allaahuma Allah, ini anigu acuudu waa magangalay bika adiga min alkhubth, shaydaanka kiisa ragga ee labka ah shartiisaan kaa magan galay. Ilaa gurigiisii baan sii galahayaa iyo hoygiisii, inuu wax igaarsiiyo, inuu idhibo, iyo walkhabaa'isi, shaydaanka kiisa ee dhadiga ah, ee dumarka ee dhadiga ah shartiisaan Ilaahay uu kaa magan galay shartooda. Shaydaanka kiisa ragga ee khubudka waa ka ninka ah, walkhabaa'isna waa kiisa naagaha, labadoodaba shartoodaan Ilaahay uu kaa magan galay, iga badbaadi. Saasuu dhihaya iyuu dhihi jiray. Marka waa in saa la dhahaa, ilmahana la baraa. Marka kale waxaa loo yidhi laba qof oo waaweyn ma wada geli karaan, ilmo yar oo dee najaasadii iska dhaqa oqoonin oo laga nadiifinayo oo laga dhaqahayo oo la raacayo mooyaane, laba qof oo waaweyn looguma talagelin inay masquusha wada galaan oo wada isticmaalaan, haddiiba Islaam iyo iimaan ee sheeganayaan. 11 can Anas bin Malik radi Allahu canhu ana nabi sal alay wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa buu yidhi Anas sal alla alay wasalam, idaa dakhala markuu galay alkhalaa, khala dee masquul waagii hore uma baneyna, meel duur oo cillo ah oo qofna maqlaynin, qofna arkaynin iyay aadi jireen. Dumar iyo badanaa habeenkiibay bixi jireen mugdiga markeed, ilaa masquuliya waxaa ma jirin, maalin oo dhan guryahay iska joogi jireen. Waxaa la isku aruurinaya cabitaanka faraha badan iyo cuntada faraha badanna maba haysaninbo. Midda kale waa wadamo kulul oo wixii aan cabdina waaba dhididaysaaba, masquulba uma baahnidba, dhidid baa wixii noqonaya. Annaga ila waxaa masquul hadda ugu baahanayna ma dhidideyno, ma dhidideyno, laakiin wixii xagga waxa weeye dhidid bay noqonayaane, wixii aan cabdidba dhididkaasay raacahayaan. Masquul waaba adagtay saad ugu baahan. Anna nabi sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa idaa dakhala markuu gala alkhalaa'a masquusha, qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahuma Allahayo, ini anigu acuudu waa magan bika adiga min alkhubuth, shaydaanka kiisa labka iyo walkhabaa'isa kiisa dhadig shartoodaan kaa magan galay. Alkhubuth bidami alkhaa'i, khaada oo la goda, iyo walfaa'i bacda, labadaba jamcu khabiisi, xumaa badana wey, xumo weyn waa khabiis oo khabaa'is khubus lagu jamciye. Walkhabaa'isi jamcu khabiisati weeyaan. Isticdaadu waa licadu isticaadu ka magangelid weyn can dukraani shayaaiini, shayaaiinta kiisa labka iyo wa inaasihim kiisa dhadig, shaydaanka labkiisa iyo dhadigkiisa oo laga nabad laga magangalo wey, Ilaahay shartiisa inuu kaa magangeliyo. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala wasalam calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbihi.